Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyeed ugu barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab dhexdiisa oo ku dagaalamaya Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inta u dhexaysa, dagaal ilaa shalay ilaa xalay socday oo ay saraakiil badan iskaga dileen kadib markii ay iskhilaafeen. Dagaalka oo ilaa hadda socda, wararkaan helaya waxay sheegayaan in Shabeellada Hoose ay dagaalku ilaa xalay ilaa hadda uu ka socdo. Shirkadii magaalada Muqdisho caruurta ku afduubanaysay oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen, dadka magaalada Muqdishona aada ugu farxeen kadib markii nin ka mid a raggaasi uu la hadlay ciidanka booliiska, warbixintii oo u sheegay. Intaba waa in la wadaagi doonaa. Saddex nin oo shalay aan soo dhignay oo rag Kismaayo jooga ay nala soo wadaageen in raggaasi la qabtay laguna tuunsan yahay Al-Shabaab, oo barteena Facebookna aan soo dhignay, waxaa naloo caddeeyey in raggaasi aysan ahayn Shabaab, laakiin rag Axmedoobe ku beelaha ay raggaasi soo afduubteen, hab qabiilna u soo afduubteen. Kadib markaasi nimankaasi laga war heray inay ka tirsanaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadii Ahlu Sunno oo la xareeyey, ciidan ahaan loo xareeyey, kabacdiina iskaga tegay ciidan ahaan, oo ninkaas uu mid kamida uu ku noolaa magaalada Kismaayo. Warbixin ayaan kaga hayaa ee saraakiishii xarigga usoo firtay uu kamid yahay Jarnaal Aadan Rufle ayaan isagana aan isku dayi doonaa bal inaan qadka taleefonka ku wacno si aan wax uga weydiino, maadaama oo naloo sheegay in raggaasi la qabtay mid kamid a oo kamid ah raggii u dagaalamayey ciidamada dowladda ee Ahlu Sunno ka tirsanaa. Intaba warbixin aan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Allaha u naxariiste, 15 qofood oo shacaba oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa qarax uu ay kula kulmeen inta u dhexaysa Basma iyo Balcad. Waxaana lay sheegay in hal qofba uusa ka badbaadin, 14 qofood iyo darawalkii casiga, 15koodiiba inay dhinteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin kale oo naxdin leh. Waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira aabooyin, waxaa ku jira dhalinyaro jaamacado dhameeyey. 15 qofood iyo caasigay saarnaayeen oo burburay oo hilibkooda la waayay kadib markii argixisada Al-Shabaab ay caasigaasi ay arkeen inuu waddada marayo, dad badanna uu saaran yahay, sidaasna ay u baabi'iyeen. Waxayna baryahan ay bilaabeen inay baabi'iyaan shacabka magaalada Muqdisho ama shacabka magaalada maatada ah ama deegaanada ay ka armiyaan, inay dhalinyaradii ka fargaduweysa ay qoorta ka qalaan, qaar ay ku soo eedeeyaan inay tutifiin dowladda ka tirsan yihiin. Waxaa la ii sheegay in caasigan ay si kam ah oo dadka deegaanka ila xiriireen, la ii sheegay in si kama loogu qarxiyey miinadaasi oo gaariga aysan miinasa la qarxin. Waxaa la sheegay ilaa Balcad iyo inta udhexaysa Muqdisho iyo Basma in ilaa intaasi uu si nabada uu ku marayey, wax dhibaataana uusan la kulmin. Laakiin Al-Shabaab xogta ay heleen ay ahayd in caasigaasi ishaare yihiin dad badan, sidaasna lagu qarxiyey. Musiiba Allah in ku rido oo shacabkana Allah in ka badbaadiyo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Arrinta ugu muhiimsan magaalada Muqdisho waxa waaye raggii shirkadaha ee magaalada Muqdisho carruurta ka afduubanayay oo la qabtay. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd in mid ka mid a oo ciidamada dowladdu ay qabteen oo su-aalo weydiiyeen in uu sheegay in dhalinyaro badan ama carruur badan ay gateen, halkii qofna ay ka qaadan jireen $500. Wuxuuna sheegay xog badan hay-adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed ay heleen oo aan helaya, lai sheegay in shirkado waaweyn oo magaalada Muqdisho iyo degmo kale ay sheegeen, aan rabin inaan halkan ka sheego si ay ciidamada dowladda ugu fududaato in shirkadaasi meesha ay sheegeen lala wadaago. Ciidamada booliiska oo gacanta ku haya oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in raggaasi ay xog badan bixiyeen, laguna raad joogo shirkadahaasi meelaha ay deganaayeen iyo meelaha xafiisyada ay kulahaayeen. Calaa cunug $500 ayaa laga qaadi jiray. Markii la qabanayena waxaa lagu qabtay jagboontiga degmada Afgooye, caas isagoo taagan. Maxaa lagu helay marka? Waxaa lagu helay in uu qofkaasi annakaan baraha bulshada dhignay, dhalinyaro meesha taagan ay yidhahdeen war gabadhan gabadhii la baafinayay ay tahay. Sidaasna ciidanka ammaanka ee jagboontiga taagan ay ugu tageen, ay yidhahdeen gabadhaasi waxay noola eg tahay gabar baraha bulshada lagu baafinayay.
Sidaasna lagu qabtay labadii nin. Haddana waxay ku jiraan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si nimankaasi shirkadahooda loo ogaado. Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa, waqtiga waa nagu yaryahay, inaan u galno hadduu Ilaah yidhaahdo iyo Axmedoobe oo ku noqday magaalada Kismaayo, dhaleeceyn badanna dowladda mar kale usoo jeediyey, isagana warbixinaan kaga haya hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa iyo dulqaata inaan bal wax yar ka weydiiyo dhalinyaradaasi Kismaayo. Hadda isla xalay waxaa la ii sheegay saddex qofood in laga watay xaafadda Calanley Kismaayo ka tirsan, in saddex qofood oo kale guryahooda lagala baxay xalay oo ciidamada Jubbaland ay kala baxeen. Waxaa la sheegay in ugaasi qabiil ee halkaasi ay ka bilaabeen ciidamadii Axmedoobe ee ku soo hungoobay inay la wareegaan gobolka Gedo, oo halkaasina ay ku hungoobeen in gacantooda mar labaad laguga celiyo. Waxay bilaabeen in dadka deegaanada degan Kismaayo ay guryaha kala baxaan, qaar ka midana ay ku soo eedeeyaan annakana noo soo gudbinaya oo ay kamid yihiin ani qoraalka ninka iisoo gudbiyey inuu ka tirsan yahay sirdoonka Jubbaland, uuna iiri guddoomiye raggaasi oo ragga Al-Shabaab oo shirkaday ahaayeen. Magacyadoodii waxa dhanna qoraalka isagaa iisoo diray, laakiin isla xalay waxaa ila soo xiriiray eheladii iyo xaasaskii iyo caruurtii ay dhaleen iyo dadkii dhalay, ii sheegeen in nimankaani ay kamid ahaayeen macalin dugsi iyo waxaas. Wax yar ii dulqaata, waxaan rabaa inaan waco Corneel Aadan Rufle. Wax yar ii dulqaata si uu bal nama yaqaani aan xataa iskugu sheegno oo aan weydiino bal inta uu yahay. Asalaamu calaykum, Cornele.
Waalaikum salaam.
Iyo waran, see tahay? Waa nin Ismaaciil la yiraahdo oo baraha bulshada social media ka isticmaala. Iyo waran bal xaaladaada.
Waa fiican adeer, alxamdulilah. Dee baraha bulshada Soomaaliya oo dhan baa isticmaashe. Ismaaciil ayo?
Ismaaciil Maxamuud Shadane waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada.
Hagee joogtaa, adeer?
Hadda
Dibad buu yahay.
Ha, hadda adeer Ingiriiskan joogaa. Lambarkaagana dadaa isiiyey. Bal xog laysla dhex marayaan rabay inaan ku weydiiyo. Nin dowladda taageersanaan ahay, nin social media isticmaalana, nin youtuberna waanahay. Facebookeyga inaan aragtana waa laga yaabaa. Guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ayaa adeer igu qoran, ma garat?
Waayo, waad mahadsan tahay. Dadka Allah isdhexgeliyey. Waxaa fiicnaan lahay dadka iyaga Soomaaliya joogo, weliba kuwa argagixisada iyo qarandiidka la dagaalamo. Waana la waalay oo dad baana soo waco, waxay suukaaya sheegayaanba inay ama dowladda taageersan yihiin ama yihiin. Marka nambarkayga yaa ku siiyey si aan uga qancaa cidda ay waraysanayso?
Lambarkaaga saraakiil kaloo dowladda isiida, ma garat?
Waa garta.
Marka waxa aan rabay inaan ku weydiiyo, markaasaad fahmi doontaa inaan in laysoo siiyey oo nin dowladda ka tirsan inaan ahay. Xogta aan ku weydiinayo bal wax yar noo ogolow, dad badanaan ku daawanayo social media, dhalinyaro. Adiga maadaama saraakiisha dowladda ka mid ahayd, qof kamida sida la ii sheegay, saddexda nin maaha, qof kamida oo aad laftigaaga inaad shalay iyo doraad baraha bulshada ku aragtay laga yaabo inay ay jiraan, inaad naga raalli ahaato. Hadday jiraanna noo caddayso, haddaysan jirinna naga raalli ahaato, maadaama saraakiil dowladada ka mid tahay, shaqa dowladeeda aad hayso, in intaas keliya noo ogolaatay inaan bal qofkaasan ku weydiinan waxa uu yahay. Waxa waaye saddex nin oo Kismaayo shalay lagu xiray, mid kamida ayaa waxaa la ii sheegay saraakiil hadda ka hor aad adiga tababar u soo furtay inuu ku jiro. Adigoo mahadsan.
Ay, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Bacdu salaan, waxaan doonayaa Soomaalida inaan idhaahdo: Soomaaliyey, giddiga nolosha gobahow. Waxaa jiro mar haddii dal lagu soo duulo, cadow ku soo duulo, waxyaabaha uu adeegsadaa waxaa ka mid ah qayb iyo xukun. Dadka in qabyaalada loo kala sheego, diima loo kala sheego, waxyaabaha lagu dulaysto dal lagu qabsaday ka mid tahay. Waxaan doonayaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago waxa magaalada Kismaayo ka socda intaan ogahay iyo macriifo wixii aan u leeyahay. Mar haddaad i weydiisay inaan sidaa uga hadlo, Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed iyo adeegayaashoodaba inaan u sheego dowladda Kenya markay ku hungowday isku daygii dalqabsi, dilkii iyo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed, burburintii khayraadka dhulkeenna, oo ay xitaa ka mid tahay calaamadihii dhulka Ingiriiska uu sameeyey, sida xadbeenaadka seerka ah oo Malkaariya iyo Raaskaambooni isku xidho, sida musawaacyada badda maraakiibta iyo doomaha ay eegtaan oo Raaskaambooni iyo isku xidho meesha la yidhaha Goobweyn.
Allah ku sharaf.
Calaamadihii jiritaanka ahayoo sumadda ahaayoo aan lahayn ilaa 60kii ka hor Ingiriis iyo Talyaanigu ay kala seerteen burburinaysay. Markay ku hungowday qayb iyo xukun dadka Soomaaliyeed inay qabaa'illa iyo wax isaga hor keento, ayadoo adeegsanayso koox tiro yar, lagana yaabo inay u badan karaan qabiil, laakiin mabda ay ku shaqaynayaan aan mabda' qabiil ahayn. Kismaayo waxay ka wadaan si ay isleeyihiin waxaad isaga hor keeni kartaan qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Waa garta.
Si ay dembiilayaasha qarandiidka ah, jinsigana Soomaalida ka ah oo adeegayaasha Nairobi ah ay maalmo usii noolaadaan. Intaa markaan ka gudba, anugu aqoonta aan leeyahay, ninka la yidhahda Xuseen Sheekh Cabdi Daahir, nin la yidhaahdo oo reer Baardheere ahaa, 2009kii isaga oo ka tirsan masaajidka Geed Awoowe oo dariiqada suufiyada la yidhaahdo xaqrayso ay degan yihiin, meeshaasna mawliid lagu qabo, baa waxaa weeraray kooxda imaanlawayaasha khawaarijta Al-Shabaab oo magacyada badan, walow oo markaas ay wada socdeen oo Xisbu Shaydaan, anu Xisbu Islaam ma dhahaye, iyo kooxdan hadda khawaarijta ee midabka foosha xun ee marba nooca ah ay wada socdeen. Meeshaas rag badan oo Soomaaliyeed oo dariiqada suufiyada ah ku dhintay. Waxay hub qaadan kareen bay qaateen oo duurkay galeen. 49 cisho, 2 bilood oo 11 cisho dhiman baa nimankaas duurka lagu eryanayey. 16 nin baa looga dila Doolow iyo Baar Dheere dhexdooda. Ayaguna waxay dili kareen bay dileen. Doolow raggii aan ku soo dhoweeyey oo anigu dugsiga tababarka aan u furay buu ka mid ahaa Xuseen Sheekh Cabdi Daahir. Maarso 2011ka ciidankii Doolow aan kaga soo baxnay oo aan Beled Xaawo oga qabanay Shabaab buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii Luuq aan oga qabanay 14kii Maarso Xisbul Islaam. Axmed Madoobe buundada Luuq buu canshuurta ka qaadan jiray. Dhoobley, Libooye iyo meel u dhaxayso Dhadhaab oo duurkaasuu ku dhuumanayay. Shabaabkii ayagu khawaarijtu markay dirireen laba nooc bay u kala baxeen. Kismaayoay ku dirireen, Xisbu Shaydaan iyo Al-Shabaab bay u kala baxeen. Magaalooyinka Afgooye iyo Luuq iyo Beledweyne Xisbu Shaydaan baa canshuurta ka qaadanayay. Axmed Madoobe canshuurta Luuq buu qaadanayay. Ninkaanu wuxuu ka mid ahaa May 2011ka ciidankii
Share garee, share garee, share garee si fiican, absolutely.
Wuxuu ka mid ahaa ciidankii Buurdhuubo qabtay. Wuxuu ka mid ahaa 2015ka ciidankii Baardheere qabtay. Waxaan 2012ka ciidankaa waxaan ku qaramaynay degmada Garbaharey bilowgeedii, xilligii doorashadoo loo diyaar garoobayey. Kabacdii dufaacii dheeraa iyo dagaalkii dariiqada suufiyada la yidhaahdo oo caqiidada wahaabiyada dadka qaatay ilaa itixaadka aaminsan inayba diinta ka baxeen oo lagu janno gelayo, ninkaa ka mid ahaa. 2014, 15, 16, markii doorashadan intaan la gelin baa ciidamadii mushaar waayeen xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay. 9 bilood markii mushaar la waayey, dadkii xoogaa dadan leeyaana ay yihiin maaq maaq baa galay. Dad qaraabo ah oo Kismaayo joogay buu ninkaa aaday, dhinaca Kismaayo u wareegay. Anigu ninkaa inta aan ka aqaano, ninkaas sidaas ahaan raggaan ka aqaanaa. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuseen Sheekh Cabdi Daahir. Waxaan caddaynayaa inuu ahaa dariiqada suufiyada oo aaminsan dadkii itixaadka noqday iyo kuwii midowda maxaakiinta iyo kuwii Xisbu Shaydaan iyo kuwii Shabaab midna inaan lala saaxiibi karin, wax lala wadaagi karin. Aqoontaa markaa intaa kaga imaado, ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan u caddeeyo horta nimankii Geed Awoowo kula diriray oo asaga oo caqiido diimeed iyo mid wadaniyadeed aaminsan uu Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbaharay uu ka qabtay weeye nimanka hadda Kismaayo joogo. Tusaale marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofku dembi waa yeelan karaa. Ma aha anugu hadda reer kuma ismayo ama waa la tuhmi karaa. Meesha anigu aan joogo markaan ka hadlo, wax aan ka cabsi qabo in hadafkii Kenya ay raadinayso in laga dhabeeyo baa Kismaayo laga wadaa. Tusaale, meesha la yidhaha Kismaayo, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska iyo taliyaha milatariga iyo taliyaha asluubta, midka ayraboorka, midka dekedda, guddoomiyaha maxkamadda, Midka racfaanka, madaxweynaha waa hal. Waxaa laga yaabaa waaxa inay yihiin, waana camalka guumaysiga uu doonayo inaan reer sullayno. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, shacabka Soomaaliyeed, mar haddii dadkeennii midabo badan loo kala yeelay, arrintaasu ay fool xumaatay, kooxda Kenyaanka ku hoos jiro oo dembiilayaasha inaan qabiil loo dhigin. Wixii ay dilaanna Kenya dad u adeegaya ay dileen, wixii ay xiraanna Kenya dad u adeegaya ay sameeyeen. Ayaga laftoodu haddii wax garato waaba ku yaryihiinoo kuma jiraana ay ku jiraan, inaynan eedda badsanin. Waxaa kale shareecada Islaamku waxay qabtaa nin hadduu kuu warramo waxaa la weydiiyaa bulshada taqaana muxuu ahaan jiray. Ninka nabad sugidda Axmed Madoobe u joogo waxaa la yidhaahaa Sahal Sheekh Cabdullaahi Macalin Cumar. Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Goday iyo Qabridaara iyo Ardisababo buu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa ciidankii Liyu Boolis, Jeel Ogaadeen ninkii ilaalin jiray buu ahaa. Waaran baana uga go'an oo dalka Soomaali Galbeed oo la guumaysan ninkii dadka ku xasuuqay weeyo.
Waa garta.
Waa nin gabay waxaa jira la yidhaahaa gabaahir nin hooyadii dhigoo gabawaroo jiiday aayadii gabaad ummaddu iyo gogol xariireed ama har ma geeya aayadii. Ninkii hooyadii dilay, gurigii uu ku dhashay, ninkii eeladiisii iyo caa'iladiisii ku xasuuqay oo Jeel Ogaadeen dadka Soomaaliyeed oo sharaf kale oo Amxaaradu ay gumaysanaysay, Tigreegu dhibaataynaya ku layn jiray, garsoor inuusan noqon karin Soomaaliya aqoon baad u wada leedihiin.
Absolutely.
Isimada dhaqanka oo sharafka leh oo jooga Jubbada Hoose, gaar ahaan degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, oo aniga adeerayaashay ah oo aabbayaashay ah, ururada hooyooyinka, dadka walaalaha ee horreer Jubba, waxaan leeyahay Kenya NFD bay guumaysanaysay, Jubba uguma dari karno. Wiilasha Jigjiga dembiga ku soo galay ama shabaabnimo ku galay ama xisbul shaydaannimo ku galay oo doonaya dadkeenna inay qabiil isugu diraan oo dadka masaakiinta xaafadaha kala baxayo, cadli ay shabaabnimo dad ugu xukumaan iyo caqli ay ummad Soomaaliyeed ku masalaan inaysan lahayn waa wada ognahay, adinkuna waa ogtihiin. Inaynan isku kaaya dirin oo aynan dadka isaga kaayalaynin baan idinka codsanayaa. Dadka meesha lagu hayana anigu ninkaan aqoonta u leeyahay 1 mitir, 2 mitir oo qabri ah lay dhigayaa. Intaan noolahayna qiimo iyo sharaf baan doonayaa, ma doonaya inaan dadka been sheego. Ninkaasaan anigu ka aqaanaa, ninkaasna waa dariiqada suufiyada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cornela, wacalaykum assalaam. Intaada ka bixin hadda hal su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Haddii raggan lasoo afduubtay mid ka mid a aad sidaas noogu sheegtay, laba ka mid a ee eheladoodii, qaraabadoodii Kismaayo naga soo waceen oo ay sheegeen inaysan raggaas ka tirsaneen oo cabsoonayaan, rag kale haddii lagala baxay magaalada Kismaayo, ragga la baxayana aysan Kenyaanti ahayn oo ragga saraakiisha adiga aad sheegtay ay kamid yihiin, Dhobley hadda maalin dhowey dadaa laga afduubtay, inta Ceel Waaqiyo Dhobley intuu dhexaysa dadaa la afduubtay, waxaa dadka guryaha kala soo baxaya ciidamadii Axmedoobe waaye, Kenyaatina ay la socdaan, miyaan la dhihi karin waa beel beel tilmaamaysanas?
Hadda magaalada Kismaayo kuwa ka shaqaynayo qoys waa yihiin, oo waan kuu sheegayoo afarta ciidan oo Kismaayo ka jirta, afartooda taliye iyo afartooda ku-xigeen, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaaliyaha, midka racfaanka, midka ayraboorka, midka dekedda, intaa waa hal qoysa inay tahay baan caddaynayaa. Laakiin si kalaan kugu dhigayaa, kuwa qoys oo reer Gada ah oo gacan ku dhiiglayn Dhakoray uu ka mid yahay baa sidaas dadka Soomaaliyeed ayagoon reer ahayn oo reerkaas hadda kuwaas ay ka dhasheen dadkooda uu ku jiro, oo kuwa reer Gada ay ku jiraan, oo kuwa Baayo Bakool ka yimid ay ku jiraan, oo kuwa NFD ay ku jiraan bay ku xasuuqayeen. Indhakoray iyo kooxdiisii dhiigoodaa bannaanaayo waa laynay. Gudaha NFD meesha Kenya ay guumaysato bay go'doon ku yihiin oo gobolka Gadama soo geli karaan. Kuwa Kismaayo joogana layntoodaa bannaan, laakiin inaynan shacabka Soomaaliyeed isku dilin oo qabiil waxaa wuxuu qabiil u tashtay maaha. Dad dawaaqid ah oo canaasiir ahoo ay addoontu rabaayadaysatay, awalna Tigreegu ay ku guurayeen oo aad u liito oo damiirkoodu xun yahay weeye. Ma aha reer reer u tashaday, ma aha reer reer neceb ma jiro. Waxaan marka ka digayaa meesha aan kaala hadlayo.
Dad reer hebel baa wiilal naga afduubtay lah oo aanun annaguna doonaynin waxa iyagaa jiro. Reer ma aha indha koraygii aynu ka cayrinay Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq oo Mandheere gudaheeda xeelada Gafuur Culusta maganta ugu ah oo aan gada soo geli karin, iyo Axmed Madoobe kuwa uu wato waa isku mid, waa isku hadaf. Leegadu hagaagay wadiya heegankii calanka gumaysiga dad hoos jooga hiif ayaa jiray. Xaawataakaba kuwa jinsiga Soomaali ka ah iyo fallaar ku dhuftay. Waa kuwa la doonaya dalkeenna in lagu qabsado, waxaana lagu qabsan karaa markii Indhakorey ninkuu dilo kooxdiisu ay dilaan, Mareexaan baa dilay la yidhaahdo, Mareexaan ha laga gooyo la yidhaahdo. Axmed Madoobe kooxdiisa ninkay dilaanna Ogaadeen baa dilay la yidhaahdo, laga raadiyo. Markaasaa guumaysiga iyo addoonta xunta ee taagta daran umuladoox Uhuru Kenyatta damciisu uu hergelayaa. Laakiin koox dambiilayaal ah oo doonaya shacabka Soomaaliyeed inay qabiil u laayaan si ay ayagu qabiilkooda ugu dhex badbaadaan baa waxaan wadato. Sidaasaan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha, Cornel, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Allah ku sharaf. Thank you, thank you. Ninkaasi wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle, qofkii yaqaana yaqaana. Waxaana u wacay saddexdaas nin ka mid a ayuu waxaa ka mid ahaa raggii u dagaalamay Ahlu Sunno ee Al-Shabaab la dagaalamayey. Saddexdaas nin markaa rugta inii sheego, laba nin waa Mareexaan sida la ii sheegay, midna waa cidda kale. Kismaayo ayaa laga soo afduubay shalay. Ragnaba sugidda Kismaayo ka tirsanaana ila wadaagay qoraal inay Al-Shabaab yihiin, sidaasaan page-kayga usoo dhigay. Kabacdii markii ay dad nala soo xiriireen ayaa la ii sheegay in aan muuqaal ka saaro is raggaasi Al-Shabaab ahayn oo rag Mareexaana yihiin, rag ku jira ciidanka Axmedoobe inay soo afduubteen. Marka saddexdaas nin waxaa lee caddeeyey laba ka mida in ay macalimiin dugsi yihiin, mid ka midana inuu ganacsi yahay. Saddex kale oo ragna xalay lagala baxay xaafadda Calaley sidaan xogta ku helay, oo intaasna u wado ninka la sheegaya nabad sugidda magaalada Kismaayo hayste ee ninkii Ogaadeen jeelkooda dad ku laayay uu ahaa. Marka waxaan rabaa xogtaasi inaan caddeeyo. Sargaalkaana sidaasaan u wacay, wallahi ma aqaano, imana yaqaano. Waad maqlaysa inuu magacayga weydiinayay, sidaasaa rabay inaan u weydiiyo, hadduu diidana inaan ku fasaxo ininkoo imaqlaya. Laakiin isagaa raggan mid kamida raggii ciidanka usoo farar, nin Al-Shabaab la dagaalamayey, nin intaasoo sane Al-Shabaab kula dagaalamayey, Al-Shabaab ma noqon karo. Al-Shabaab waa ku aaminayaan, sabab hadday tira waa kugu biiraya, waa lagu aamina. Laakiin nin Al-Shabaab la dagaalamayey waan kugu biiraya marnaba ma dhacso. Waa ogyihiin in intu u yimaado uu sir ugu yimid oo berina ka sir bixinaya, waa ogyihiin. Nin Al-Shabaab ka soo goosto dowladda galna kuma noqon karo, sharciyaa yaalla. Marka waxaan rabaa inaan iraado raggaasi waa in si deg dega xorriyaddooda dib loogu celiyo. Waxaan leeyahay ragga Kismaayo laga ugaarsanayana Axmedoobe iyo dadka jufada ku ahna, waxaan leeyahay Soomaaliya waa dad walaalaha oo isla dhashay, hala kala daayo. Sida korneelka uu sheegay, uu yiri raggaa siyaasad kale kale rabana inay berita dadkooda ku dhex noolaadaan, dad kalena raba inay xasuuq u geystaan. Waa mahadsantihiin. Intaasna waxaa waaye saddexdii nin ee Kismaayo lagu xirtay inaan ku cadeyno inaysan ahayn rag Al-Shabaaba oo baraha bulshada shalay la waday, oo rag ka mid ah xataa ay qorayeen Sakariye iyo Timcaddi ay kamid ahaayeen iyo Cali Aadan inuu yahay umalaynayaa. Inaan caddeeyo raggaasi inaysan Shabaab shaqo ku lahayn, eheladoodii, qaraabadoodii iyo korneelkii tababarka usoo xiray uu kamid yahay Corneel maxaa magaciisii Aadan Rufle inuu yahaan umalaynayaa, magaca iska soxo, Aadan Rufle, yes, Corneel Aadan Rufle oo aa wada garanaysiin raggii usoo xiray tababarka. Halkaasaan ugu gudbayaa. Arrinta kale aan raba inaan u gudbo waxaa waaye raggii magaalada Muqdisho carruurta ku afduubanayay, labadaa nin iyakana waxaa la qabtay maanta. In la wadaago iga raalli ahaada, muuqaaladooda in la wadaago. Labadaas nin waa ujeediin. Labadaas nin waxay sheegeen ama caddeeyeen oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la wadaageen xogta aan helayo in ay in muddo ah carruur afduubanayeen shirkado badan ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale ay sheegeen ay ku yaalaan. Shirkadahaasna ciidanka nabad sugiddan ka horsuganaa, ma sheegano deegaanadii naloo sheegay ama dadka lama wadaagano, laakiin waxaan rabaa inaan qof walba u caddeeyo in labadaa nin iyo rag kale oo badan. Hadda labadaa nin waxay u wadeen shirkaddii cunugta yartaa, gabadha yartaa ay afduubeen ay wateen. Gabadhaasi waxaa lagu aqooday. Marka waxaan rabaa family walba inaad gaarsiidiin inay nala soo wadaagaan haddii cunugooda iyo gabadhooda la waayo, si aan baraha bulshada u dhigno.
Dadka Soomaaliyeedna ay markay arkaan sawirkaasi ay bulshada la wadaagaan. Waxaa dhacday in dhalinyaro badan iyo gabdho stoobka Afgooye jooga inay gabadha yartaa arkeen ay yidhahdeen, "War gabadhan waaba tii baraha bulshada la baafinayey." Sidaasna ay booliiska ugu sheegeen, raggiina loo qabtay, iyakaana qirtay inay shirkad yihiin magaalada Muqdisho iyo deegaano kale ka howlgala. Haddana raggaasi hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa haya. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan iraahdo, haddii maanta inay caddaatay magaaladii Muqdisho gudaheedii inay ku taalo shirkad carruurta lagu afduubto, ciidankeena booliiskana ay qabteen, aan uga mahad celinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ficil iyo soo bandhigid, inay ciidanka booliiska Soomaalida iyo nabad sugidda ay yidhahdaan shirkaddii waatan meeshaana carruurta lagu gadan jiri, in la soo bandhigo. Maalin walba qofaa la qabtaa. Ninaa hadda hooyo maalilood magaalada Muqdisho ku dilay, waa la qabtay, ciidanka booliiska qabtay, lama hayo. Ninaa wiil dhalinyara ah wuxuu ku dilay isheeg meel checkpointia oo ciidanka dowladda ka tirsan, lama hayo. Meel oo uu aaday waa la qabtay, lama hayo ilaa hadda, maxkamadda lama soo hortaagin. Laba nin oo Al-Shabaab oo wiil dhalinyaraha meel ku dilaa la qabtay, ilaa hadda maxkamad lama soo saarin. Waxaa hadda xiran ninaad taqaaniin, muxuu aha magaciisi, Baaquli Boy, oo ninka dhalinyarada magaalada Muqdisho u haysta barankiga ah. Sida xogta aan ku helana inuu qof yiri ninkan waa Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, in ninkan uu yiri waa Shabaab. Hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxyaaba aniga aanan ku aqoonin ayaa sometimes iga soo yeeray. Hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyed ani waxaan ku ogaa in anoo Ismaaciila laygu tilmaamay inaan Al-Shabaab ka tirsanahay, in lay daba dhigo rag iyo taleefanada aan wato lasoo ogaado, meelaha aan dhaqaaqay, yani in dad lay daba dhigo oo ay isoo caddeeyaan ama raggaasi ninkan wuxuu ku shaqeeyey, raggaan la shaqeeyay, ama sita laygu ogaado, rag dabagala. Kabacdi wixii anoo gacanta kula jira lay qabto, ama taleefkayga laga helo, ama meeshii raggaas aan kula shaqeynaya Al-Shabaabka la ogaado, kabacdiina laysoo xiro, kabacdiina maxkamad toos lay gaaya, la yirahdo Ismaaciil waxaa lagu soo eedeeyey 24 sac gudahood maxkamad loo gudbiyo, Al-Shabaab inuu ka tirsanaa, maxkamadda lay geeyey, cadeymankii la keenay, shuuta lay geeyey, shuuta cadeymankii fiiri, lay xukumay. Laakiin hadda Baaquli Boy wuxuu xiran yahay 3 wiig ku dhowaad. Sida xogta la ii sheegana qofaa ku tilmaamay inuu Shabaab yahay. Marka qofka haddii la yidhahdo Shabaab waay, maaha in la xiro, waaba fiicantahay. Qofkan waa nolo sheegay, dabagalaa lagu sameynaya, xog badanaa laga helayaa. Qofkan waxa ugu tilmaamanay in la weydiiyo, la yidhahdo see ku sheegtay qofkan inuu Al-Shabaab yahay, maxaad ku aragtay, caddee. Bararkayga dhegeyso. Aniga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Xasan Sheekh ayaa guri kamida Wardhiigley ayaa dhalinyaro xaafadda degan inta i yimaadeen ay yidhahdeen, "Niyow, yaa lagu dilin, iskaga tag." Maxaa dhacay? Mid ka mid a wuxuu igu yidhi, "Niyow, gurigaas rag jooga oo xaafadda degan Shabaab ayn uga shakiyey, 100% waa umalaynaya." Waayahay, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida u tegay rag nabad sugida, waxaa in rag Al-Shabaaba xaafadeena lakugu sheegay, dhalinyarana aniga ii sheegtana meesha kaga tegay says ii dilin. Ninaa marka wuxuu ugu yidhi, "Niyow, dhalinyaraha Al-Shabaaba xaafadan deganay, iskaga tag, gurigaasayna degan yihin." Waaye, raggii aan nabad sugidda ahaa markaan xogta u sheegay, baaritaanay sameeyeen, ragaa loo soo diray, raggii waa la dabagalay, gurigiyaa lagu qabtay, iyo koo ugu yaraan shan qofood camala oo rag kaloo dheeriya i yimaadeenaa lagu qabtay. Waa i yimaadeen nabad sugidda, xinaad oo mahadsanta, oo kaaga mahad celinaya sargaalkii markaasi haystay degmada Wardhiigley, aad oo mahadsantuyi. Marka aniga xogta aan sheegay waxay ahayd qofaa igu yiri, "Nin rag Al-Shabaaba gurigaan degan." Taliya ninaa igu yiri, "Rag Al-Shabaaba gurigaan degan, marka baaritaan ha lagu sameeyo." Waa arrin fiican, laakiin ninkan waa Shabaab, wuxuu ku yahay Shabaab maahay, wuxuu helan yahay 3 wiig. Dowladda waxaan ka codsanayaa iyo taliya Fahad Yaasin waxaan ka codsanayaa saraakiisha nabad sugidda in magaca nabad sugidda aan lagu ciyaarin. Maxaa yeelay hay'addii u saraysa dalka waay, wax walba oo musuqmaasuqa, wax walba oo qatifa in laga ilaaliyo waay, sababtoo waa hay'addii u saraysa. Booliiska waa ka fiicanta, waa hay'addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hadda shirkaddan waa la keenay. Aniga dadaa ii sheegay in ay sheegeen qaar ka mid a in shirkad halkaasi joogta ay raggaani ilmaha u geeyaan ka gataan. Ilaa hadda leefkama sheegin, waxaana u sheegin inay ciidanka nabad sugidda iyo booliiska ka howlgalaan. Shirkaddii markii lasoo qabto, beri ka maalin aan maqlo inaan iraahdo arkaas shirkadaasa la qabtay, raggii loogu tegay waa la keenay. Laakiin maalin walba ilmaha la afduubanayaa, ilmaha la afduubanayaa, shirkaddii meel lagu soo bandhigaya ma leh. Adiga haddaa sheegtan waxa lagu leeyahay, "Maxaa u sheegi?" Annaga haddaa sheegno, raggaa inta kusoo wacan wuxuu leeyahay, "Maxaa u sheegaysaa?" Waa qasab in la sheego shirkadaasi tuugo waaye.
Ragaana noo sheegay meeshii carruurta lagu gadanayo. Ma la qarinaya? May. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in dowladda Soomaaliya aan ka codsanayo in ay raggaasi Shabaabka ah, raggaana ilmaha carruurta gadanaya ee maanta la qabtay, inay bulshada Soomaaliyeed u soo caddeeyaan una soo bandhigaan. Maxaa waaye, dowladdu yay dowlad u tahay? Ma Kenya dowlad u tihiin mise Shabaaba dowlad u tihiin? Dowlad shacabka u tihiin, shacabkan Soomaaliyada dowlad u tihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin waxaan ka codsanayaa in waxyaabaha magaalada ka dhacaya bulshada lala wadaago. Waxaa waaye, haddaan bulshada lala wadaagin, wixii waxay noqonayaan dowladda laftigeeda inay xiriir leedahay raggan shirkadaha. Anaga aqoonta aan leenahay baraha bulshada, aqoonta aan leenahay waxaa ka mid a in markii shirkaddan baaritaan lagu sameeyo in sargaal ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu uu ganacsi ku lahaado, in sargaal nabad sugidda ka tirsan uu ku lahaado, waa la helaya. Waa qiyaasteyda, waa aqoonteedaa sheegaysa. Sababtoo haddaysan waxaasi jirin, intii lasoo qabtaa waxaa la leeyahay gurigan waa guriga carruurta lagu soo bandhigi jiray, intaanu qofood maxkamadda la geeya, la xukumo, gurigiina hayadda nabad sugidda la wareegto. Dadku marka wax badanaa ogaanaya sida nimankan wejigooda loo soo bandhigay, in shirkadii ragga hoteelada fadhiyana la soo gudbiyo oo carruurta lacagta ku qaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda ninkan wuxuu sheegay in $500 la siiyo. $500 anigii ilmaha soo xaday haddaan laysiinayo, ninka xafiiska fadhiya meequ qaadanaya oo cunugaan aniga u keenay uu kala sii baxaya? Ugu yaraan waa $5,000 ku dhawaad, waa 2,000, $3,000. Meel $500 lagu bixinaya carruur la soo xado, oo aniga carruurta soo xaday $500 la isiinayo, qofka $500 isiinaya muxuu helayaa isaga? Waa in la isweydiiye waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka waxaasoo dhan bulshada aan loo soo bandhigin, waxaasoo dhan haddaan bulshada loo soo bandhigin oo shacabka loo soo bandhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been nii sheegin, dadku dowladnimadu waa ka niyajabayaan. Dowladu waa tii shacabkeeda maadiyaan. Waxaa la rabaa hayadda nabad sugidda inay tiraahdo gurigan ama shirkadan ama xafiiskan waa xafiiska ilmaha lagu gadan jiray, gebi ahaanba waa la xiray isaga dhan. Xafiisyada raggii joogay oo raggaanay kamid yihiin wejiyadooda lasoo bandhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa waaye, aniga mar walba dadka idaawanaya, bulshada idaawanaysa oo ku celinaya, wax walba oo ficil aad u xun la helo ragga ku lug lahaanaya, taasaa keenaysa in lasoo bandhigi waayo. Waa ani sidaa aaminsanaya. Waxaan goobjoog ahaa oo aniga aan gacanteeda ku qaaday 20 qofoodoo meeda qaraxii ka dhacay degmada Waaberi ama suuqa Waaberi, oo goobjoog ahaa oo idaacadaha dhan magaalada Muqdisho aniga wareysteen, oo qofka saas checkpointiga markaan u gudubnay, baabuurkii aan ka degay oo xaafadda saas iskool buluusi aan u galay, ayaa qaraxa u dhacay. Zhub, waabu yaabano meelu ka dhacay. War xeerada waayaan isla waa soo orday ciidanka checkpointiga, xabad maba dhegeysanba, waa ku orday meesha. Hooyo lug go-anaa arkay, bajaajka ugu horreysaan saaray. Wallahi inaan qaadi karin maamadaas haddii sawirkeeda maanta lenso in xataa aan kor u qaadi karin. Si waxaan u qaaday xashin camal, naxadinteedii intay inta badan saasa intaa u qaada bajaaj saaray. Nasiib wanaag ayaan markay joogto dhowr bilood kabacdi dhimatay. Waxaan qaaday dhalinyaro yar, waxaan qaaday dadaan dhuxul ka soo hoosaaray. Maxaa dhacay marka? Gaarigii meeshaas ku qarxay, raggii waday ciidamo booliis iyo dadaa ka shakiyey, gaari nabad sugidoo Cabdibila ah ayaa qaaday ninkii la cararay. Bal warkay dhegeyso, qaraxa marka u dhacay jaa ninkii waa lala cararay, Habarqadiiji joogaba. Within maray ka soo wareegin oo idaacadihii yimaadeen oo meedkii la daldalay oo xaaladdu wax yar ay kala degtay oo madaxweyne Xasan Sheekh waddada marayay uu maray, waxaa cabaar ka bacdi aan hayadda nabad sugidii iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, markaas aan u malaynayo inuu tuur yara haystay, ay soo caddaysay in gaarigan caasiga meesha uu ku qarxay. Bal warkayga dhegeyso, caasigan gaarigan meesha uu ku qarxay, garaashkii uu ku jiray, raggii garaashka lahaa in lasoo bandhigay. Cabaar ka bacdi ay nabad sugidda Soomaaliya soo bandhigtay garaashkii meesha ku yaalla, xaafadii iyo raggii joogay iyo ninkii joogay iyo raggii caasigaas lahaa, intii waa lasoo bandhigay. Jaa garaash jaa already ad garaashkaas nabad sugidda la wareegtay. Bal warkayga dhegeyso, jaa already ninkii gaariga wadayna waa la qabtay oo ka degay ee meesha ku baakimay Al-Shabaabka ah. Shirkadihii Al-Shabaabka ah ee meeshaas baabuurta qaraxyada kusoo ilaalinaysay, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyadna fudeeda u noqday. Waa annakiina waa naloo soo bandhigay, waa aragnay garaashkii lagu soo bandhigay, dadku waa qanceen. Marka waxaa maqlaya gaari qaraxa la qabtay, Meeshii lagu soo farsameeyey iyo raggii qabtay lama soo bandhigay. Waay, maxaa dhacay? Tuhumaana gelaya. Waxaan anaga noo soo baxas in saraakiil ciidanka kamida iyo nabad sugidda kamida inay gaarigan soo gudbiyeen, in gaarigan la soo gudbiyey. Haddii marka nabad sugiddii ay qabatay ama booliiska ay qabteen, si bulshada loo qariyo loo ogaanin saraakiishii soo gudbiday, ja already gaarigaa lagu tusaya bas, sheekada halkaas ku dhamaatay. Waxa waaye dowladdu iftiimay lahayd, iftiim hadda mugdiyaa la gelinaya. Labadaa nin ee hadda la qabtay, waxaan shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqayaa in lasoo bannaan baxo oo laga soo bannaan baxo oo shirkadaasi dowladdu ay soo bandhigto. Hay-adda nabad sugidda iyo booliiskana laga codsado inay soo bandhigaan shirkadihii raggaanay u shaqayn jireen. Haddayse shacab ku kicin, ha sugin in lagu soo bandhigo, wallahi ha sugin. Maxaa yeelay taliya Fahad Yaasiin hadduu baaritaan ku sameeyo, baaritaanka waa dheeraanaya, rag shirkaduu la gelaya, ganacsato waaweyn uu gelaya. Bal warkayga, haddii guddoomiyihii ganacsatada rugta ee Soomaaliyeed uu shirkaddan wax kula hadla, ka war? Taliya hadha wuxuu leeyahay anigu sargaal hebel igala shaqaynaya waxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa oo mar labaad, mar saddexaad dowladda iyo hay'adda nabad sugidda, Fahad Yaasiin iyo saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska ka codsanaya, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble oo hadda ra-iisul wasaaraha cusub dalkana ka maqan, in shirkadaasi bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Waa sheegeen raggaasi shirkadda meeshay ku taallo. Laba shirkadood ayay sheegeen, shirkadna meeshaan ku taalla, mid kalena meeshaan ku taalla. Labadaba hay-adan ka rabnaa inay soo bandhigaan raggii shaqaynayay, lacagtan meesha laga keeno dowladdaa looga fadhiyaa. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo banaanbaxyo waaweyn looga soo horjeedo arrimahan, loogana cabanayo, loogana codsanayo dowladdu inay soo bandhigto shirkadahaas. Haddaanan waxaan la samaynin, wallaahi oo bilahi watallahi dalkan saanu yeelana. Maanta waxaan aaminsanahay in la leeyahay beri shirkad kale inay furato ee leedahay ooba lacagaa lagu heli jiraba, oo hadda ay raadiyaan oo la yidhaahdo qaar ka mid ay xogta bixiyaan ama booliiska qaar ka mid a ay sheegaan, yidhahdaan nimankaan shirkada ahayd, shirkadda waa soo ogaanay, shirkadda nimankaasay xiriir leeyahay, oo nin walba uu xafiis furto hadda isla maanta inuu nin walba xafiis furto uu yidhaahdo okay, waraa ilma ii soo xad, oo ninkii ilmaha soo xaday 500 la siiyo, uu ninkaana uu shirkadahaas ku biiro oo yidhahdo shirkaddii ilmaha inii hayaa, oo loo soo shubo lacagtii 5000 oo dollar. Ilaan wax kale maaha, $500 nin la siinayo cunug uu keenay, lacagta lagu qaadanaya ka badan. Xaggee lagu bixiya? Maxaa lanaa bixiya lacagta? Ma shirkad Maraykanaa bixis? Ma shirkad Yurubaa bixis? Yaa waa shirkaddan bixis? Ma Imaaradaa bixiya? Ma Sacuudiyaa bixiya? See loo ogaanaya? See loo ogaanaya? Hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay, booliiska, dadka u soo bandhiga. Maaha dad waa carruurtiina, maa wax la xadaya, dadkeeni waa wax la xadaya, carruurteeni waa wax la afduubanaya. Waxa maalin walba loo afduubanaya waa carruurteeni. Haddaysa adiga carruurtaada ahayn oo carruurtaada Yurub kuu joogaan, taliyo booliisaa tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaynaa inaad dadkaan noo soo bandhigtiin shirkadan carruurteena maalin walba magaalada Muqdisho la leeyahay. Maalin dhawadaa ugu dambeysay baabuur bajaaj ah cunug ku daftay. Dadkii markay arkeen cunugtii waa uu iska tuuray, waa cararay. Bal warkayga dhegeyso. Gabaruu ka soo xaday suuqa xoolaha ayaa Tawfiiq marka uu maraya dadkii arkeen, war bajaajta cunug yaraa saaran, war cunug yaraa saaran. Jaa markii lagu orday qalqal u galay, gabadhi waa iska tuuray. Intuu istaagay oo dadka ku yaaceen uu yisiri wallahi baabuur iyo dadaa lagu burin doonaa, oo gabadhii tuuray say dadka uga haraan. Markaasaa gabadhii meel jida laga helay oo dadku ay nala soo wadaagayaan. Markaan hay'adda nabad sugidda iyo booliiska u sheegnaan inaan raggaas la soo qabto, baaritaana lagu sameeyo. Macquul maaha gudihii dowladdu ay ka taliso oo taliskii booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidan Haramcad ay magaalada Muqdisho joogaan in shirkado ay ka aas-aasan yihiin. Dowladday ceeb ku dhac ku tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku noqonaysaa in dowladdii gudaheedii waxaan Maxamed Xasan Sheekh ma ahan jirin, waxaan dowladda Xasan Sheekh carruurtaa lama xadi jirin. Dabacsanaanta dowladda iyo jilaaca dowladda waayo waxa shirkadaha loo sameynayo. Waxa waaye nin walba, anigaan hadda shirkada haddaan furto, waxaan ku xisaabtamayaa inaaba aniga shirkadeeda la xireen. Ja already markaan furanayaan saraakiil dowladda aan la xisaabaya, aan saaxiib la noqonaya oo lacag wax ka siinaya si ay tabrinta ii badbaadiyaan. $500 cunugan dulufka ah oo saan u yaalla, $500 ninka siinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal labadaa nin fiiri. Dadkaa dulliya, dadkaa dulliya, baangada inay qoorta uga jaraanayaan labadoodaba, wacladu wacladu dhaleen, qoorta in baangada uga jaraan si nin walba cunug haddii loogu qabto saas loogu dilo. Bajaajkale markii la qabto cunug la cararaya, in intii la qabto laamiga dhex bartamihiisa lagu dilo, dhagax lagu dilo.
Waxba noo tiri mayso haddii hay-addii nabad sugidda iyo dowladdu ay shirkada iyo carruurta xadaya aysan soo bandhigi karin oo la qarinayo, oo kiiskii Yariisoo la qarinayo, oo kiiskii gabadhii Elma la qarinayo, oo kiiskii qaraxii lagu galay hotel, muxuaha magaciisii, Elite Hotel, qaraxii qaabkii loo soo gudbiyey la qarinayo, raggii xabsiga dhexubka geliyey ilaa hadda la xiray aan la soo bandhigeyn. Dowladnimo maaha waxa, dowladnimo maaha. Waxaan dowladda ka codsanaya ama hay-adda nabad sugidda iyo booliiska ka codsanaya dhaqankan fooshaxun in wax laga bedelo. Waa dhaqan aad u foolxun, dowladnimo maaha. Dadku waa niyajabsan yihiin. Dadku si loo cirib tiro wax walbo, dowladnimada waxay ku imaanaysaa dhaqanka. Fiir hadda, guddoomiye maxkamadda sare wuxuu yidhi shalay hoteelada magaalada Muqdisho waa lagu tuntaa uu yidhi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoteelada magaalada Muqdisho waa lagu tuntaa uu yidhi. Yaa dhahay? Waa guddoomiyihii maxkamadda u sareeyey. Yaa u sheegay? Cabashooyin badan oo haya. Taliyihii booliiska garab taagan, taliyihii booliiska ayaa garab taagan. Taliyihii booliiska laga rabay inuu idaacadaha intuu tago yidhahdo hoteelada magaalada Muqdisho wax laga qabto. War meesha dullinimaa ka socota, dullinimo iyo falxumaa ka socota. Wallahi inaan bay ku sheegay, dowladda nin ka niyajab waa inaad ka niyajabtaa ku qabanaysa hamigii iyo dowladnimada aan leenahay. Markaa aragto waxyaabaha dhacay waa niyajabaysaaba, waa waalanaysaaba. Shaqadii la rabay taliyihii booliiska inuu intuu idaacadihii iskugu yeero uu ka hadlo, oo isla markiiba inuu yidhaahdo, intuusa idaacadaha ka hadlin, inuu yidhahdo intaasoo hoteelaan soo qabanay, warqadahooda waa haynaa, hotel hebel laba gabdhood iyo laba ninaa lagu soo qabtay, inuu tiriye. In guddoomiyihii maxkamadda sare intuu iskugu yeero uu yidhaahdo maanta laga bilaabo media laga sheego ma ah. Jaa already media haddii laga sheegay, nin walba gabar gurigu geysanaya, hotel ma geysanayo. Marwarkayga dhegeyso. Waxaa la rabay in hoteelada magaalada Muqdisho intii la tago la weydiiyo ninka maqaaya hotelkan iska la yidhaahdo labadan qofood hotelkaaga waxaan ka soo saaran ugu yaraan 10 gabdhood iyo 10 wiil oo ku tumanaya, wax caddaynaya, wax kaarara aad ka hayso manala wadaagi kartaa? Ba fiiri, ba maaha, albaabada iskugu xir soo isagana xabsiga gey. Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga qal weysha ku quus qaadatee. Laakiin haddii loo sii digo oo la yidhaahdo hoteelada magaalada Muqdisho fisqigaasaa ka jira, waa la joojinaya. Meelo kale furanayaan, xaafaday furan, guryahay furanayaan, hoteelo waa la joojinaya. Waxaa la rabaa dhaqanka ama waxyaabaha dowladda ka jira gudaheeda, waxaa la rabaa in wax laga bedelo. Waxaa la rabaa wixii ku saabsan amni, wixii amni ku saabsan ama wixii arrimo dalkan nid ku ah, in marka hore dowladdu ay tallaabo ka qaado, ay dowladdu aado, dowladdu inay aado. War wallahi dulinimada iyo foolxumada waxaan ka socda dalka waa yaabasa. Magaalada Muqdisho iyadoo la leeyahay carruuraa la afduubtaa, carruuraa lala cararaa, cunug yaraa la waayey, mid kalea la waayey, mid kalea la kufsaday, midaa la dilay, iyadoo la leeyahay oo dadku ay yaabiyihiin. Haddii maanta shacabkii degmada Afgooye, shacabkii waay, dowlad maaha, booliis ma qaban, shacabkii degmadaa sheegay oo booliiska intuu tagan yidhi cunugtaan baraha bulshadan ku arkanayn labadaa nin in la weydiiyo cunugta, saas nimanka askarta ugu yimaadeen oo la yidhaha war xaggee ilmaha ka keenteen? Markaas yidhaha cunugta waa soo xadnay. Kabacdi markii baawur la saaray oo saldhigga la geeyey la wareystana, waxay yidhahdeen haa, annagu shirkadaa nahay, ilmo badanaan gadanay oo intaasoo lacag kala baxnay, calaa cunugii $500 nala ka siiyaa. Waxaa laga rabaa dowladdu waa gudihii tallaabo inay qaado. Shirkadahaasi waa Al-Shabaab, waa ka daran yihiin in dhulka la mariyo oo la baabi'iyo oo guryahaas iyo dadka joogayba intii lasoo xiro guryahoodana dowladdu ay la wareegto si aysan ficilka uu magaalada uga dhamaado. Dalka meel loo wado ma naqaano, meelay dowladnimada u socoto ma naqaano, waa yaabanahay. Waxaad maqlay wiilaa la dilay, ninkii dilay waa la xiray. Waaye aawi ninkii? Goormaa maxkamad la geenaya? Goorma anaga waxaa noqonay miya Ingiriiska noqonay miya mise waxaa noqonay Holland? Dalkeeni aaw shareecada islaamka iyo dhaqankii diintii aaw dowladnimadaa raadinayna aaw? Waaye ninaa gabar yar kufsaday, waana dilay, way dhimatay gabadhii, ninkii waa la qabtay. Shakadii Puntland ay soo xasuusiyey ninkii ilaa hadda maxkamad lama geen. Ninaa la qabtay oo cunug buushash ku kufsaday, ilaa hadda maxkamad lama geen. Waaye dadkii dhan adduunkii dhan waa yaabeen, xabsigii dhexe oo raggii Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan. War dowladnimadii aawe? War dowladdii iyo ciidankii amniga aawe? Dadkii dhan waa yaabeen. War xabsiga waa la haystaa, yaase loo haystaa? Ma ciidamada waddada galay? Annaga dhan waa yaabay. War xaggee nimanka badda may ka soo galeen? Waa yaabay. Markaasaa la warniya waa waalantahe, nimanka dagaalamaya waa nimankii xabsiga dhexe joogay. Live aan ku jiraa, live Sultan, live aan ku jiraa.
Maya, barnaamijka hadda aad ka hadlaysaan rabay inaan wax ku darsado.
Haye, ku dar Sultan.
Horta waa salaama.
Weye haddii aan la dabar goynin dadkan, dadka caruuraha gadanahaya haddaan la dabar goynin oo weliba sida loola shahaado dadka shahiidka, dadka say ula shahiidaan loola shahaadin, waxa weeyaan way soconaysaa, waana ceeb baa maalin walbaba ka soo baxaysa. Waa qodob. Qodobka kale, dadku marka ay wax sheegayaan oo sidiisaba bolitiga uu shaqo qabanayo, waxaa la rabaa marka hore faalagaransada inay keenaan. Markay keenaan kadib inay dhahaan saan iyo saan aan haynaa, hadda laga bilaabana u dulqaadan mayno, kuwaana maxkamad baan geynaynaa. Qof dambe oo sameeya lama arkeen. Marka waxa aad ka hadlayso niyo waa wax dhab ah weeye, waa wax dhab ah weeye. Laakiin dalka kani balaayaa gacanta ku dhigtay, balaayaa bagmarisay. Maxaa la yidhi? Hasha ninka kuran garaacay dhanna uga fiyooba, brother.
Taasaa beenahayn, suldaan.
Abu, marka arrintaan aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Anug Soomaaliyeed oo inta la dhalay ama dhibaato lagu soo koriyey ama dhibaatada markaa lagu korinayo, in ma taqaannaa dad mujrimiin ah iska afduubtaan oo iska kaxaytaan oo gataan oo keliyaha iyo beerka laga qaato, ay maanta yidhaahdaan, ama dhalinyaro Soomaaliyeed maanta inay yidhaahdaan annagu dadkaan gadanaa oo waa naloo soo diray oo lacag baan ku qaadanaa inay yidhahdaan, waa nasiib darro weeye Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaa kuu muuqanayso dadkeennu sida uu uga aradan yahay bini'aadminimada iyo xushmadda iyo wadaninimada iyo dadjacaylka iyo isjacaylka iyo weliba islaamnimada, sida looga aradan yahay bay ku tusaysaa.
Suldaan, waa mahadsantahay. Hadda hal su-aal ku weydiiyo, maadaama nin weynaa tahay, dowladnimadan usoo joogtay. Haddii magaaladii Muqdisho oo ay dowladdii ka taliso oo dowladdu gacanteeda ay ku jirto, ay ciidanka Haramcad iyo booliiskii iyo nabad sugidii ay ka howlgelayaan oo sirdoonkii iyo niman dharcada ay magaaladii dhex joogaan, haddii gudaheedii lagula ganacsanayo, dowladdii lala ganacsanayo, haddii shirkadii ilmahan xadasay oo in muddo ah dadku ay waaleen oo cunugaa maqan, cunugaa la waayey, 24-ka sac barihii bulshada iyo hooyooyinkii ay oynayaan, haddii lasoo raggii la qabtay, raggiina ay sheegeen inay laba shirkadood, shirkadna magaalada Muqdisho ay ku taallo, shirkadna meel kale ay ku taallo, ay sheegeen oo 500 halkii cunug ay ku qaataan, maxaa diiday inay dowladdu, ilaan already hadda dowladdu way heesaa xafiisadii, in lasoo bandhigo oo la yirahdo xafiiskan lambar 4 uu ku yaalaa, intaanoo labadan gabdhood iyo shantan wiila ka shaqaynayey, iyakuna shirkad hebel ay xiriir la lahaayeen oo ilaa hadda nabad sugidda waa ama Xalana ha ahaato ama shirkad kale ha ahaato way ku raad joogtaa. Maxaa diiday in lasoo bandhigo xafiiskaasi ay nimankan tilmaameen oo magaalada Muqdisho ku yaal?
Waa su-aal fiican weeye, guddoomiye, waa xaqiiq weeye, waa su-aal fiican weeye. Horta dadkeenna waxaa ka qaalib ah qabiilka, waxa la yidhahdaa ka qaalib ah. Waa qodob. Qodobka kale, maalin dhaweyd barnaamij aad sheegaysay oo ahaa nin hoobiyo wado ayaa $50 laga siiyey. Hoobiyahaas inuu walaashi uu ku dhici doono iyo inuu aabihii ku dhici doono iyo inuu ina adeerta ku dhici doono iyo inuu saaxiibada ku dhici doono ma oga, laakiin $50 baa yaa qaali la noqday. Waa qodob. Qodobka kale, sideeda banaanba shaqada dowladdu waa la kala leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waajib gaar uu leeyahay, madaxweynuhu waajib gaar uu leeyahay, qoladan kalaan kaloo sharci dejinta oo baarlamaanka waajib gaar ay leeyihiin. Hawsha tan haddii lasoo bandhigi lahaa iyo haddaan lasoo bandhiginbo, waxaa wanaageeda ama xumaanteeda iskale nimanka la yidhaahdo
Hay'adda nabad sugidda.
Hay-adda nabad sugidda iyo qolada amniga iskale. Marka gaari baan kaxaynaya, waa ku salaamahaya.
Allah ku sharafo, sultan, Allah ku sharafo. Thank you. Waa nin oday. Aniga waxaa waaye suldaamiinta waa ka qabtaa, qof kale kama qabtee. Ninkaas waa nin oday oo suldaana oo maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, macquul maaha, mana layska yeelay. Dowladnimada yaa lagu ciyaarin. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyayaa dowladnimada lagu ciyaarin. Yaan shacabka magaalada Muqdisho oo maalina la dilayo, maalina guryahoodii xoog lagu qaadanayo, laamiyada ay jajabsan yihiin, ilmaha laga afduubanayo, gabdhaha laga kufsanayo, yaa la niyajabin, yaan la qarin shirkadda. Aniga waxaan mar labaadi mar ka codsanayaa ininkana inaa hay'adda nabad sugidda iga gaarsiidin iyo taliska booliiska ina hay'adda shirkadda ee ilmaheena magaalada Muqdisho ku afduubanaya in naloo soo bandhigaan ka codsanaya. Maxaa yeelay faa'iiday adiga ka daawanaya ku tahay, aniga faa'iiday ii tahay, caruuraha magaalada Muqdisho laga afduubtana faa'iiday u tahay in la ogaado hay'adda nabad sugidda ay soo bandhigto. Annagu waqtigaan siinanaa, ilaa maanta ha keenta dhihi mayno, ilaa beri ha keenta dhihi mayno, wiigaan ha keenta dhihi mayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa markii ay barnaamijkooda iyo danta ay leeyihiin ka dhamaystaan hay'adda nabad sugiddu inay bulshada usoo bandhigaan xafiiskaas meesha uu ku yaalay, ragga wejiyadooda, si loo ogaado raggan meesha ay ka ganacsanayeen. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, ceebay dowladda ku tahay in magaaladii Muqdisho oo gudaheedii ay maamusho oo saraakiil dharcad ay ka shaqeeyaan, saraakiil nabad sugida, booliis, Haram Cad. Intaas inay shirkad kale ka dhex ay firi, shirkad kale inay ka dhex dhisan tahay, hay-adaha nabad sugidda ceeb ku tahay, booliiskay ceeb ku tahay. In magaalada Muqdisho xafiis ka furan aysa hay-adda nabad sugidda arki karin ceebay ku tahay. Barwarkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa hay-adda nabad sugiddu ragga magaalada Muqdisho ka qaraabanaya ee Al-Shabaabka ee arxanlaawayaasha iyo kuwaan carruurta afduubanaya. Arxanlaawayaasha waa isku mid, waa Al-Shabaab oo shaatiga bedeshay oo shirkad kale furtee. In dadka loo soo bandhigo oo shirkadahaas la baabi'iyo oo raggaan la dilo. Raggan waa dil. Gabar la watay oo nolol iyo geeri aan lagu hayn, nolol iyo geeri gabar aan lagu hayn, oo haddana gabadhii la beeciyo, dad laga gadayo oo dad kale laga sii gadayo, oo meesha loo wado iyo meel kale aan la aqoon, oo keliyihii lagala baxayo ama la dilayo oo wadnihii lagala baxayo, waa dil. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad mar saddexaad ka codsananaa, magaaladeena Muqdisho dowladday u dhiban tahay, dowladday u dhiban tahay. Burburaan ku jirnay, dalkeena dowlad ma lahayn, dhibaatada noocan iyo shirkadana magaaladeena ma lahayn. Aniga dowladda mar labaadaan xasuusinaya, Allah u naxariisa Maxamed Siyaad Baraa dalkan haystay. Shirkad iska dhaafi xataa kuma, bal fiiri dowladdu awoodday lahayd. Allah u naxariisa Maxamed Siyaad Barre awoodda uu lahaa, hal qof oo magaalada Muqdisho xataa ku nool oo titifa ama gaalo u shaqeeya, xataa hay-adda nabad sugidda iyo dowladda markaa joogtay way ogeen, waa la qabi jiray ama waa la dili jiray. Cidduu raba ahaada, qabiilkuna ilaah hawiyahaada duro, madaxa laga toganaya, kasb tuuga tuugu dhalay, shit, waa dhamaatay, saas waa dhamaatay. Mid waa la soo qabanaya, xabsigaa lagu aruuri jiray. Waxa magaalada Muqdisho joogay shacab dowladnimadoodii iyo ciidankoodii awooddoodii taageersan ahayd. Wax walba oo ninkii isku dayay inuu dalkan iyo dowladda sirdoonkooda bixiyo, hay-adda nabad sugidda ee dowladda, Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre waa la socotay. Maxaa dowladdeena ku dhacay? Maxaa dowladdeena ku dhacay? Dowladnimadu waxay ku imaan kartaa oo shacabku ay ku dhiiran karaan magaalada Muqdisho inay arkaan hay-addii nabad sugidda baabi'inaysa xafiisadii argixisada Al-Shabaab iyo kuwa carruurta gadanaya baabi'inaysa. Dadku way sheegayaan oo isla berito hay-adda nabad sugidda la wacaya, waxaa leeyahay guri meeshaan waa ka shakinay, carruura lagu xareeya. Ja already hay'adda nabad sugiddana way helaysaa, iyadoo shaqadeedii wadato ayay shacabkiina waxay ka helaysaa caawinaad. Laakiin haddii nabad sugiddii ay qarinayso ama booliiskii qarinayo shirkaddii, dadku kuma dhiiranayaan inay sheegaan. Waxaa magaalada Muqdisho booliiskii kuwaan ka horreeyey iyo nabad sugiddii kuwaan ka horreysaba, saraakiil nabad sugida iyo booliis waxaa lagu xamanayay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Qaar ka mid a booliiska waxaa lagu xamanayay inay guryo xoog ku haystaan, shirkado ay leeyihiin, amni aysan ka shaqayn. Wixii oo dhan waa soo yaraanayaan, wixii oo dhan waa soo yaraanayaan. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay oo hay-adda nabad sugidda iyo booliiska looga baahan yahay in marka hore iyaku ay nadiif noqdaan oo booliiska laga waayo nin Al-Shabaab, oo booliiska saraakiishooda lala socdo, oo guryaha islaameed ay degan yihiin laga saaro, oo booliiska isaga marka hore sharciga u hoggaansamo. Booliiska hadda waddankan waa waddan hormaro, intaas sana dowladnimo haysta. Ingiriiska booliisku may waxaad gudbi karo, oo wallahi nin booliisku may waxaad gudbi karo. Sharciyan aniga isaga isla tiigsanayna, isagoo ii jeedaan duubaya, videoan ka duubaya, isagoo ii hortaagay, waxna ima gacan xataa ima qaadi karo. Waxaa la rabaa sharciga in la barto. Waxaan leeyahay ciidankeena booliiska iyo nabad sugidda, waxaan leenahay horta marka hore idinka nadiif iska dhiga. Markaa idinka nadiif noqotiin, bulshada soo dhex gala, bulshada xogta ay haysado u soo bandhiga. Wax walba ani waxa loo qarina waa ogahay, aqoon igu filan aan leeyahay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ilaahan la hortagaya inaan been sheegayn. Waxaan aaminsanahay, bal warkayga dhegeysa, aan aaminsanahay, ay oo aan aaminsanahay oo haddana aan idiin sheegayn, micnaha aniga waxaan ogahaysa ahayn, laakiin aan aaminsanahay in haddii xafiiskaasi la tago oo hay'adda nabad sugidda la wareegto, in xildhibaan ama wasiir uu shaqo ku yeelanayo, wasiir iyo xildhibaan, in shirkadaasi xafiiskaas nimankan ay sheegeen ee qofkii cunug soo haday $500 la siinayo, in nin xildhibaan iyo nin wasiire uu luku leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in xildhibaankaasi lasoo bandhigo. Haddii xildhibaankii la qarinayo, waxa waaye dowladdii waxaa leeyahay musuq maasuq ah xafiis hebel lagu helay. Waxaa la xiraa ninkii agaasimihii ayaa la xiraa, wasiirkii iyo xildhibaankii lama xirayo. Wax walba oo xafiiskan ka dhaca isaga in loo xiro waay, isaga in xabsiga la geeyo waay, isaga intii xafiiskiisa la baarayo in isaga xabsi ku jiro waay. Markii lasoo caddeeyo isaga uu nadiif ka yahay, in markaas ani baaritaan laygu sameeyo.
Markaas aniga haddii laygu ogaado anin la xiro, laakiin anaa la yimid xafiiska iska fadhiya, wasiirkayga lama xirin, anaa la xiray. Dowladnimo maaha. Sharciga wasiirka iyo xildhibaanka aan qabanayn mid dowladda miya? Midka dowladda miya? Waa midka dowladda, wax kale maaha. Dowladdu waxay xildhibaanka u xiri laadahay tuugga iyo wasiirka tuugga, dowladdu waxay xiri laadahay lama yaqaan. Ragaa waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Markaa ninkii u tagtana wuxuu ku leeyahy muslimada Allah iga saaro, wasiirka waa ila ogaa, waxaana waa wasiir akoon ii keenay ayaan ku shubay. In la baaro oo aniga la weydiiyo su-aalahaas, akoonkan lacagta anigaan ku shubay ciddii iskale, in aniga lambarkii messagekayga la tusaa inaad waa kan wuxuu soo diray akoonkan, wuxuu yidhi ku shub, aniga waxaan dembi ku leeyahay male. In markaasi xeeralyaha guud oo qaranka u yidhahdo wasiir hebel adigana caddeemaa lagu hayaa, messagea laga hayaa, xabsi hata adigana 18 sano xarig. Dowladnimada waa toose, laakiin inta la leeyahay sargaal hebel gurigiisa ma laga saari karo, ninkan waa sargaal nabad sugida, kan waa xildhibaan, kan waa wasiir, dowladnimo ma imaanayso, weligeedna imaan mayso, wallahi weligeed imaanayn. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa waxay marka hore xoogga saari jirtay xildhibaanada iyo golaha wasiirada inay marka hore musuq maasuq ay ka fog yihiin, markaas kabacdi bulshada lasoo raadiy. Laakiin bulshadii ala dhex wareegaya, guddoomiyihii degmada waa tuug, gobolkii Banaadir agaasimayaal iyo guddoomiye ku-xigeenna kullig waa tuugo, lacagay akoonkii gobol kala baxeen, Yariiso markuu dhinta lacagaa lagala baxay, yaa ilaa hadda loo haysta? Cid loo haysta male. Oo aad arkaysa inoo lasoo madhigo oo igu wallaahi in Yariiso maalinta uu dhintay 53 qofood shaqaale dowla gobolka Banaadir la qoray oo kuwii Al-Shabaabka ay ku jireen. In la isweydiiyo le ninkan maxaa u qorta? Ma taqaana ninkan? Anigu ninkaan qoraya aqoonan ku qoraya, ha Al-Shabaabaa ii keenay qoray yidhahde ja aniga in la xiran waa marka anaa Al-Shabaab. Raggii Al-Shabaabkaa la qabtay, yaa keenay raggan? Yaa gobolka keenay raggan horta? Yaa keenay gobolkan raggan in la qoray? Yaa keenay? Lama dhahay. Agaasimihii gobolka lagu qabto Yariis Cumar Finish isku qarxi rabay, oo markuu Yariisoo dhintay Cumar Finishna loo diyaariyey, oo taleefanadiisii laga helay, oo hay'adda nabad sugidii iyo Saadiq John iyo lasoo bandhigay, oo ninkaasi kaaro badan watay oo isaga laftigiisa uu qarxay, ilaa hadda wejigiisii iyo magaciisii bulshada looma soo bandhigin. Waxaa loo soo bandhigi waayey, sidaan ogahay, xildhibaankii keenay iyo ninkii Al-Shabaabka isku xiran, xildhibaankii iyo wasiirkii keenay iyo ninkii Al-Shabaabka isku xiran. Marka haddii xildhibaanka la aado, xildhibaanku ninkii Al-Shabaabka u tiraya, baashi way sii dheeraanaysaa, rag mas-uuliyiin kale madax la gelaya. Marka anigii shaqada lay diray haddaan cabaar sii wado, waxaa laga yaabaa 2 beri kabacdi in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka ka socota, taliyaha booliiska, xeer ilaaliyaha guud qaranka, intaba waraaqaday soo saareen, Ismaaciil Maxamuud Shadane xilkaa laga qaaday. Shaqadii aniga aan waday waay, shaqadii aniga aan waday oo ninkaan isqarxin rabay, gobolka isku qarxin rabay lasoo sheegay, inaan ka gudbo oo xildhibaankii shaqada keenay aan sii galo, xildhibaankaan ninkaan usii keenay aan sii raadiyo. Waxaa la yidhi waraa hoy, ninkaan waa nagu dheeraaday be, wallahi wabillahi watallahi baasho sii xumaanaysaa, bal hebel gelay, meel hebel imaane, saani usoo qalloocane, madaxtooyada dalqa leeda, ninkaana laga hortago. Ja already marka meel walbaa le marayaa, xildhibaankii waa tegaya, wuxuu leeyahy ninkaan Ismaaciil wuxuu wadaa arrimahaas, hala joojiyo. Abaarka bacdi aniga xilkii waa laga qaado. Shaqada maalintaasi u dambeysay. Yariisow bartaasu ku dhintay, cid bini aadan oo kacaysa male, cid bini aadan oo soo bandhigta male. Bal warkayga dhegeyso, fanaan Shabaabaa la qabtay ma jiro ilaa hadda ma hayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaasoo dhan waxa waaye dalkeena intii cadaalad la helay. Bal fiiri, ninaa la qabanaya dalkan maalin dhaweyd, booliiskan wuxuu qabtay baawuur daroogo iyo wax lagu waday. Ninaa baalkii laga helay gaarigii, bartii ayaa booliis gloves intay gashteena wix intaanu boorsooyina laga soo saaray, oo wallahi suuqa sii satarka ninkii isla markii gaarigaa la saaray waa lala cararay. Bal fiiriya, gaarigaa la saaray waa lala cararay. Ja already xaggee la aaday? Gurigii iyo adreyskii uu deganaa markii la baaray sharcigiisii wixii dhan, adreyska uu deganaa ayaa la baaray. Ja already haddii markaasi adreyskaasi mar hore ka guuray, isla mar kale gacankaa la gelinaya, waxaa la fiirinayaa waraaqado ninkaan adreyskiisa ku qorayino meel kale lagu diray. Systemka dalkan si u horumaray, adreyska la raadinayay waa kii uu ku qoraa, waa laga waayey. Cidaa loo tegay, ninkaan mana la deganay la yiri. Gurigii markii la baaro waa laga waayey. Ja already anigana ma sheegayo guriga aan deganaa. Ja already gacankaa laga geliyey, waxaa la weydiiyey kuwa adreysyada waraaqadaha soo dira, waxaa la weydiiyey gacanka laga sheegay inuu ninkaan deganaa. Isla xaafad kale ayaa haddana loo raadiyey oo laga soo helay daroogadii iyo meelay yaalaan. Bal warkayga si fiican, joornaalada dalkaana lagu soo qoray in nin noocaasa baabuur noocaasa ka ganacsan jiray Daroogada oo lagu qabtay city centerka ay booliisku soo bandhigeen kadib markii guri hore uu lahaa oo laga waayo, guri kale laga helay. Joornaalada oo dheeri soo baxay ku qorayay. Waa system, dadku way ogaanayaan. Qofka waddankan qof joogin oo aan darees deganayn ama magaciisa haddii maanta la qabto aanan lahayn ma jiro. Haddii qofka la qabto waa la baarayaa, isla markii wi sawirkiisiyaa meesha la gelinaya, inuu sharci lahayn aan soo baxayo, qofkan sharci sugaya, inuu qofkan sharci leeyahay, adreeska wax dhan waa soo baxaya. Annaga hay'adda nabad sugidda sirdoonkeena qaranka Soomaaliyeed way helaysaa xogta, way helaysaa. Bal warkeyga si fiican, saraakiil badana saaxiib laha, xogta way helaysaa, laakiin xogtii meelay ku dhammaanayso mala helayo. Xogtii meelay ku dhammaanayso lama helayo. Waxaa maqlaya wuxuu deganaa Ismaaciil guri Xamarjiid ku yaalla 2019, 2010 wuxuu deganaa guri kale halkaas. Ja already se u socoto mas-uuliyiin dowladeed lugta la soo gelay. Ja waxaa leeyahay marka naga joojiya, Ismaaciil keliya iska xirno. Aniga maxkamad leema horgeyn karo, shuute hadal leema dhahayo. Waxaa maqlaya Ismaaciil oo dacwad loo haystay, maxkamadda waxay ku xukuntay ciidamada qalabka sida 15 sano xariga waa la geliyey. Ja aniga dood leema ogola. Ja already haddii la yidhahdo Ismaaciil ama qareenkaygii waa hadlaya, wuxuu leeyahay Ismaaciil inuu hadlaba looma ogola, inuu isaafaco looma ogola. Waa aragtay dhowr mar maxkamadda waa ku aragtay. Waxaa la diidayaa inaa idhaahdo waa run, anigu dembiga laygu soo oogayey waa run, waa caddaynaya, laakiin taliya hebel iyo taliya hebel iyo taliya hebel ila lug lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka hor Wardhiigley waxaa lagu qabtay nin baabuurkiisii qarax lagu diyaariyey. Nin madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaa ku diyaariyey si darajo loogu siiyo. Ninkii markii la qabtay, Gaafow waa nool iyo hala weydiiyo. Gaafow waa ninkii soo qabtay, waa la xiray ninkii, nabad sugiddaa lagu xiray. Baaritaan dheer ji dheer, ninka wuxuu yidhi aniga gaarigeyga garaash hebel u yaal. Ninkii garaashlaa loo tegey, wuxuu yidhi garaashkan nin hebela baabuurkan iska lahaa, ma samaysmay, ninaa ii yimid sameeyo, lacagtaa lagu siiyey, gaarigan waa sameeyey. Yaa ku yidhi sameey? Hebelaa sameeyey. Waaye gaarigan yaa qaraxa ku diyaariyey? Isagaa ku diyaariyey oo gaarigaaga maanta laga kixiyey. Haa, waa la soo raadiyey ninkii, wuxuu noqday sargaal madaxtooyada ka shaqeey. Markii loo tegay Xasan Sheekhna waa iska dawareeg. Gaafo waxaa la yidhi aniga ii daa arrintan, oo wallaahi oo la iska ogyahay. Markii la weydiiyena oo la raadiyena ma ahayn in qarax magaalada lagu qarxiyo kama ahayn. Wuxuu rabi inuu yidhaahdo baabuur qaraxaan soo qabtay oo lacag iyo darajo lagu siiyo oo lagu sii dallacsiiyo. Marwarkii dhegeyso. Laakiin maxay keentay hay'adda nabad sugidii caddayn saxa in ninkan gaarigiisa uu marar ka jabay uu garaash ka yaalo? Ninkii garaashadahan u cadday baaritaan sax dheer ayaa uu ku yimid ninkan. Marka wax walba oo laga cararay aad arkaysiin oo loo soo bandhigayn oo hay'adda nabad sugidda iyo booliiska aysan u soo bandhigayn oo loo qarinayo, waxaa ka mid ah in shirkad aysan magaaladan Muqdisho iskaga noolaanayn without firia. Nimanaa forex magaalada Muqdisho ka furtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saadiq John waa tegey markii dacwaddii la dacweeyey. Saadiq John ninkii waa soo xiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii waxaa lagu xiray xarunta booliiska lagu xiray, lacagaa loo haystaa, waa la dacweeyey. Laba nin oo xildhibaanaa tegey oo wallaahi qof walba waa ogyihin. Saadiq John ay u tageen taliska booliiska, waxay yidhi nimankaan laba ninkaan anaa ka dambayna. Waa la soo daayay ninkii, waa cararay, waa ka yiri waqooyi, waqooyi ku aroosay ee leela kase. Labadii nin ee damiintay lama soo xirin ee xildhibaanada waa loo soo xiri waay. Ma is weydiis? Awood uma le Saadiq John inuu soo xiro, awood dhanba uma leh. Shan baloos maxaa xilka looga qaada mataqaanin? Oo dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga qaada mataqaan? Nin xildhibaan u xiray. Runta in laisku sheego adeer waa baashi laga maarmaan wa. Baashi in runta la isku sheego laga maarmaan wa. Dalkan inta xildhibaan uu joogina, wallaahi oo billahi tallahi badbaadin. Shirkadaana xildhibaana iskale 100% waa la ogaan doonaa. Aniga weydii, shirkadan hadda ilmaha xadas xildhibaana wasiira iskale. Ma afarta la iskugu sheegeen? Nin xildhibaan u tegi kara male. Fahad Yaasin xildhibaan uma tegi karo, ma soo xiri karo. Shan balooshi ayaa xiray xildhibaan lagu eedeynaya dowladda inuu ka soo horjeedo, xilkiisiina waa ku waay. Aad aqlisa inuu media ka sheego yiri aniga wax kaloo laygu haysta male, aniga dembi iyo dadan soo xiray oo aan sii daayey iyo maaha, dowladduna way ogtahay, aniga waa sheegi karaa yiri xildhibaan hebel aa xiru yiri, xildhibaan hebel aa xiray, kabacdin aniga xilka waa laga qaadayo. Waxa waaye dalkan xildhibaan lama xiri karo, wasiiran lama xiri karo, musuq maasuqna ma lagu soo eedeyn karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dadka ugu badan ee shabaabkana waa iyaka. Dadka ugu badan ee magaaladan Muqdisho shirkadaha iskale waa kuwii kitaabka intay ku dhaarteen 4 sano meeshaas iska fadhiyo yiri doorasho u dareerina. Nimankaa dalkeenna haysta, inta nimankaasi dalka laga sharci loo helayo weligood lama halaarayo. Ma nimankan masaakiinta ayo jareerta ayo say u yaalaana baahida ka muuqata ayaa shirkad furan kara? Ma labada anaa shirkad furan karta? Xagee keeni karaan? Abartood ma furan karte. Markaasuu yidhi $500 laigu siiya.
Adeer, beenaan meesha ku haynaaye, nagu kala wadi meeshaan. Adeer, dalkan inta xildhibaan la xirayo oo hay'adda nabad sugiddu intii darajada laga qaado laleeyahay baarlamaanka waxaan ka codsanayaa hebel inay dalka kusoo bedeshaan, lagu xukumayo intii la xiro maxkamadda la geenaya, leeyahay xildhibaan hebel shirkadaasu lahaay 30 sano madax loo geliyay laleeyahay. Cunug yar oo dhalinyara oo wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ayaa 18 sano oo sharci daraa lagu xukumay. 18 sano oo sharci daraa ayaa lagu xiray. Shaqo lacaguusan lahayn oo uusan oo dadkii ka sarreeyey ay yidhahdeen lacagahan meel ku dirdir. Wararaysa adig, aniga shaqaalaan ahay. Haddii wasiirkayga yimaado yidhahdo akoonkaan lacagtaan ku dir, waa ku diraya aniga. Aniga isagaa ay xukumee, Farmaajo ima xukuma moogta. Aniga Fahad Yaasiin ima xukumaane. Aniga wasiirkan xafiiskiisaan ka shaqeeya ay xukuma. Lacagtaan akoon ku dir hadduu yidhahdo waa ku diraya. Maaha aniga in la soo xiray marka, maaha aniga in la yidhahdo 18 sana xarigaa tahay, maaha in la yidhahdo. Waa in la weydiiyo, lay ogolaado, waa ani inaan hadlo, lacagtaan meesha ka timid aan caddeeyo. Intaasoo qofoodaa sharci darro ku xiran oo haddii maanta maxkamadda la horgeeyay sheegaya caddeemahaya, lama ogola. Marka war dalkan haddaan xildhibaanadan laga qaban, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanadan 10aad baarlamaankan haddaan laga qaban tuugada, dalkeena wallahi noo dhamaata. Annakoo nool aan la gadanaya, annakoo nool ayaana la gadanaya. Waa nimanaan diin iyo iimaanba lahayn oo 4 sano intay iska joogan yihiin doorasho dadbana aadana kitaabkii ay ku dhaarteen afartii sharci ay soo saareen oo dhaqan kale oo cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen ayaa Axmedoobi iyo Dan yidhahdeen qashin kurd, waan iskaga rideen. Ma kula tahay inay iimaan leeyihiin oo diin leeyihiin? Maye. Dalkeena waxa qasayana waa iyaga. Waxa maalin walba baaritaanka nabad sugidda marka ay wado ay u hakanayso waa intaas. Cunug yaroo nabad sugida oo baaritaan sameeyey oo raggii soo xiray, maanta Afgooye tago oo Cabdibilayaal wato, raggii soo kiciyey, shirkadii raba ilmahan gadanaysa inuu tago, markuu tagaa leeyahay xildhibaan hebel askale meeshaan waa iska soo noqonaya. Ma dhihi karo, mana dacweyn karo, xilkiisu ku weynaya. Marwarkay dhegeyso adeer, dalkeenii shabaabka aad aragto waa xildhibaano, shabaabka aad aragto waa xildhibaano. Waxaan ilmaha la kufsanaya iyo la dhacayana waa xildhibaano. Aniga weydii, maxaa ku soo beegay in baarlamaankeenii sharci kufsi la geeyo, sharci la isguursan karo la geeyo, iyo in magaalada Muqdisho kufsi hal mar ka bilowdo iyo carruur yar la afduubto? War adeer, dalkeena Ilaaha noo badbaadiyo, kuwaana Allah ma nagu soo celiyo, meel darana Allah ka bixiyo. Waxa waaye xildhibaano Ilaahay iimaankiisa aanan aqoonin, salaad tukan, soomin, kitaab aan aqoonin, waxay ku dhaarteen aan aqoonin. Waxa dhibaatada dalku hayana waa iyaga. Anaa caddaynaya, waxa dalka dhibaatada ku hayana waa iyaga. Kulligood kuraasi garab ku wataan, kitaabkooda kitaabka Ilaahay ma qaadaan, waxay wataan kursi. Wuxuu rabaa shan iyo baarlamaanka waxaa ku jira, mataqaana, gabdho waxaa ku jira 16 sano xildhibaana, nimana waxaa ku jira 16 sano ka badan xildhibaana ah. Dowladdii Allahu naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim iska badaa adig, Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh meeqa waay? Afar afar sano, 12. Farmaajo ku dar, 16 sano nimana ah xildhibaana oo wallahi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo ku jira Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ku jira, hal maalinna wax lagu ammaani kara aysan qaban, sharci dalkan u keenin, ciidankeenna aysan lacag u ansixin, dastuur oo qaniisiin ku qorayin, qaniisiin Cabdi Qaybdiido jaabkiisa gashay, jaabka intuu ku wata Boosoosi wuxuu la wareegayaa, Gaalkacyo wuxuu la wareegaya, Galmudug la wareegaya. Sharcigii dastuurkii dalka loogu ansixiyey ayuu jaab ku qaatay. Waa kan jaab ku wataa, jaabka halkaasu gashay, halkaas maasaa iskale meesha maabirgidiraa leh sharciga dalkaa leh, jeebkaas ku wataa jeebkaas. Guddoomiyihii sharciga dastuurka waa isaga, meeluu geeyey male. Waa loogu talagalaa dalkan. Maxaa yeelay hadduu sharciga keeno isagaa xildhibaan noqonaya, isagaa xildhibaan soo noqonaya hadduu sharciga ansixiyo. Sharciga dowladnimada haddii la adkeeyo, xaaraan iyo tuugo dhan waa baxyaan, lama rabo. Marka dalkan waxaa la rabaa inuu tuugnimo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bahalkii maxaa lahay kuwii badda gatay in Cabdirashiid iyo wixii dhan inay baddan dalkan iska joogaan, oo doorasho dadban lagu jiro, oo kufsi lagu jiro, oo shirkado lagu jiro, oo Al-Shabaab ay ku soo noqdaan ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo Dayniile ay ka dagaalamaan Al-Shabaab aa la rabaa. Lama rabo dowlad yar iyo iftiin yar, lama rabo. Fahad Yaasiin waa tuug, Farmaajo waa tuug alagu leeyahy. War maxaa ku haysteen taliyaha nabad sugidda? Shaqo fiican uu qabtee, intaasoo oo argixisuu baabaashay, intaasoo uu shirkadu maxaa wey may Fahad Yaasiin maxaa soo geliyey siyaasadda? Maxuu soo geli waay? Soo taliya u sareeyay dalka maaha? Soo dalka qalqalkiisa soo xaq uma leh inuu cid kale kala kulmo si aan bulshada loo jahwareerin? Xaq uma leh? May Fahad Yaasiin waa tuug, waa ey dhalay. Farmaajo waa tuug, waa xaaraan, waa qabiilaystayaal, qabiila meesha u yimaadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad wada xanuunsan waa dad wada xanuunsan iyo xildhibaano tuugaa dalkan wallahi se rajo laga qabeen, rajo ma jirto.
Ee tawaafiiqda Allahna waafajiyo, tawaafiiqda Allahna waafajiyo, dalka Allah noo badbaadiyo. Wallahi waa hubaa iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan maanta sargaal nabad sugid ahaan lahaa, meesha rabtaba ilaa aada ilaahu xildhibaan Habargidir ba ahaade, seentaasoo qaban lahaa, isagaa lahan dhihi lahaa. Oo wallahi meeshaan lama raba adeer. Meeshaan waxa dalkan gatay oo Kenyaatiya oo maalin walba sharci iyo doorasho dadban u fadhiya waa xildhibaanada. Marwarkayga dhegeyso, waxay rabaan kursigaan inay iska fadhiyaan 20 sano oo kale, 4 sano, 16 sano jooga. Wuxuu rabaa hadda inuu soo noqdo. Guryaha laga gatay. Waa maqlaysa inuu yiri guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka saddexaad inuu yiri, ii sheeg, maxaa la yidhaha, dowladdii hore lacagaan ka heli jirnay, dowladdan waa nocon qabatays, dowladdan kursigeeni dani waa la soo cararnay, baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, ma soo celiya, waxaan anaa ansixinan. Wuxuu Dani u daba socday iyo Xasan Cali Kheyr wuxuu u daba socday inuu lacag helo, inuu yidhahdo ra'iisul wasaare waa kula shaqeynaya, lacagiisii oo baarlamaankii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la yaabeen, warkaala adiga, war adiga magaca nooga ciyaarin, nin mas-uulaa tahay, meel fadhiisa, dadkaana raaraacaysa, iska dhaaf. Adiga ma waxaa tahay kuli shab raadinay, masabaa u daba socotaa intaas? Adeer, dalkeenna inta kuwaas laga badbaadinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasaa joogana. Cid yar oo wax yar qabatana waxaa leeyahy Faad Yaasiin tuug waay, Faad Yaasiina dadka iska xirxiranaya, Faad Yaasiina ilmihi iska xiranaya. War Fahad Yaasiin cid ka fiican male. Suu nabad sugiddan u yimid, shaqada uu qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid aaw nimankii biskoolada watay, aaw nimankii biskooladaha watay, aaw shirkadihii magaalada Muqdisho qaraxyada ku diyaari jira, aaw? Waxaa waaye riya qofka wax yar uu qabto looma ogola. Soomaali qofkii mucaaradaas haddaad aragto, waxqabada lagu mucaaradaya. Qof la ammaanaya haddaad aragto, lacag iyo xaaraana lagu ammaanaya. Inaa wuxuu ku leeyahay, fiir hadda Facebook waxay is ag dhigayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo is ag dhigayaan, alle laba madaxweynea tartamay. Mararkaygiis kulligood haddii Fahad Yaasiin hadda uu tago, uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmo, ama ninka waxaa leeyahay Fahad Yaasiin waay ula kulmaya, waay Fahad Yaasiin Farmaajo mu ku socdaa, afyeen miya baba? Ninkaan nin oo mas-uulkii dalka u sarreeyey waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dalka qalqilqiisa mas-uuliyada ka saaran. Cid walba uu arko inay fidno dalka iyo dowladnimada ku tahay, waa la hadlayaa, waan uga digaya, xaqu uu leeyahy. May Farmaajaa soo dirsaday, Farmaajaa sidaana naceebka meel xun hadduu kaa galo, mataqaana, meel xun hadduu kaa galo. Nabad sugiddan maanta magaalada Muqdisho joogta oo igu wallaahi oo igu bilaahi waa igu tallaahi, Cabdiqaasim ka soo bilow, Cabdiqaasim magaalada Muqdisho aan joogo, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa tii u fiicneed, waa tii maanta u fiicneed. Shaqada ay qabatay saraakiishii hore ka horreyso dhan ma qaban. Meel fiicanay keeneen oo saraakiisha ka horreysay, laakiin shaqada ay maanta qabatay magaalada Muqdisho, guryihii qaraxyada lagu diyaari jiray, shirkadihii Al-Shabaab ee qaraxyada intii waa la baaba'shay. Dhalinyaro badan oo dharcadaa la sameeyey. Aw nimankii dadka dili jiray biskooladaha watay? Aw in wax laysu qofka haddii marka la xaqiro oo dowladnimada la xaqiro oo la ammaano ka tuuga iyo ka xaaraanta, dalkan weligiisaasoo hanay. War aniga Fahad Yaasiin isku qabiil ma nihinani. Fahad Yaasiin aniga taliyahaygii waa, isku qabiil ma nihinani. Taliyihii nabad sugidda waaye, dowladda aan taageersana taliyaheedii waaye. Shaqada aan maanta anigan ku arkay oo ku ammaanaya. Haddii hay-adda nabad sugidda shaqadii laga rabay ay eber noqoto sida booliiska, waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaalida waxaan codsanayaa, shaqadii laga rabay mayse qabane, shaqadii laga rabay ha ku noqoto. Qaraxyadii waa dhacayaan, daliilka waa dhacayaan. Awa hay'adda nabad sugidda? Aw dharcadki? Waa la dhiirigelinaya. Laakiin qofka markuu wax fiican qabto oo magaaladan hal nin oo biskoolada wato male, 24-ka saac niman dharcda geesaha kaaga soo baxay, jidkaas markaa niman dharcda ka soo baxay, jidkaas markaa ka soo baxay. Hay'adda nabad sugiddu meelo badana kamera lagu dhejiyey si loola socdo dhaqaaqa baabuurta magaalada Muqdisho, oo baabuurkii laga shakiyo gacanka laga sheegay oo leegahay. Hadda meelooda waxaa laga sheegay gaari lambar 4 xoog ku gudbay. Fiiriya, xoog uu ku gudbay, wuxuu ka degay Holodaag, isla Holodaaga lagu qabtay. Oo wallahi yaraa ii sheegay, wuxuu yidhi gacankaa laga sheegay baabuur baxsaday, isla Holodaaga ciidan ku qabteen. Maxay ahaayeen? Ciyaal iska baashaalay oo meeluu orday, suuqa holay u cararayin day. Wuxuu ku xisaabtamay inuu qof soo qaado, soo noqdo. Markii la qabtoo la baaray oo baaladooda la baaray, dhalinyaray noqo, caadi noqday, waa la sii daayay. Maxaa yaa helay? Kaamiradaa sheegtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel walba kaamira lagu dhejiyey, dhalinyaro dharacda magaalada lagu daadiyey, dhalinyaradii biskooladaha dadku dili jirta waa la baaba'shay, guryihii qaraxyada lagu soo diyaari jiray oo dhan waa la baabi'iyey. 24-ka saac waxa waaye taleefanadii la dhegeysanayaa. Fiiri, waxyaabaha ugu yaabka badanaa maqlo waxaa waaye ganacsatadii magaalada Muqdisho oo dhan, 15 nin oo ganacsatayaala ayaa intay baxeen niman dowladda hoose gobolka Banaadir intay isqabteen oo canshuur la isku qabtay, wax la isku dacweeyey, Iyadoo hay'adda nabad sugidda iyo maxkamaddii ay joogtay waxay u tageen, maxaa la yidhahdaa, meeshaan Abgaalka iyo degaan Al-Shabaabka joog ay u tageen, isku soo dacweyn. Abuukar Cumar Cadaan mid la dhashay, Maxamed Cumar Cadaan mid la leeyahay iyo Cadnaan nin la leeyahay oo ganacsatada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ayaa waxaa la sheegay inay Al-Shabaab intay la kulmeen, la soo kulmeen. Hay'adda nabad sugidda waa ogaadeen, kulli xabsiyaa laga buuxiyey. Ilaa hadda waa xiran yihin, ilaa hadda waa xiran yihin. Maxay ku tusee in sidoorkeenna uu shaqaynayo? Dadaa marka ma rabaan, waxay rabaan in habar walba ay Al-Shabaab u tagto, ganacsi walba oo Al-Shabaab u tago, dowladdii oo dal ka jirta in la xaqiro oo laga cararo, Farmaajo lagu xumeeyo oo la yidhaahdo shacabka magaalada Muqdisho waxay u dacwoonayaan Al-Shabaab, ay u dacwoonayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninaa isoo wacay, wuxuu leeyahay, waraha dowladdan iyo nabad sugiddaana ammaanay, maxay qabataa? Haye, islaana waxay u tagtay, sheeg islaanta anaa been noo sheegaysa adi mana anaga magaalada aqoon. Naagta u tagtay Al-Shabaab ee guriga u celisay noo sheeg. Magaalada Muqdisho degmo walba waa naqaanaay, noo sheeg. Degmada Dharkeelle hadday tahay, haddaan dad weydiinaya waa lii sheegaya. Maya, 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 waa been cidlaa. Marka waxaan leeyahay, Ilahay dalkeena noo toosiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dhiirigelinaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale dhiirigelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aan ka codsanayo in shirkadaasi magaalada Muqdisho ku jirta in la soo bandhigo oo la ceebeeyo xildhibaanada shaqada ku leh, in la ceebeeyo cid walba oo shirkadahaas magaalada Muqdisho ka furtay ee ganacsatada ah, in bulshada loo soo bandhigaan codsanaya. Oo wallahi waxa waa dadku niyadda u dhismasa, dowladday ammaanayaan, dowladday ku dhiiranayaan, waa la soo qabtay, dowladda waa uga mahad celinaya iyo taliska booliiska uga mahad celinaya. Laakiin in maalin walba la yirahdo cunugaa la afduubtay, gabar yaraa la afduubtay, gabaraa la kufsaday, gabaraa dabaq laga tuuray, dalkii oo dowlad ka jirto meesha kama jirto. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Afgoy kama jirto, Galmudug kama jirto, Baydhabo. Maxay magaalada Muqdisho dowladda ka jirto uga jirto? Waxaasoo dhan dowladdaa lagu xumeynaya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay cirib tirto cid walba oo dowladdii iyo amniga magaalada Muqdisho qalqalinaysa, in la baaba'yo, madax laga gooyo. Anigu walaalkii ahaada in lasoo qabto, la yidhaha ninkan Ismaaciil oo dhashay gabaru dabaq ka tuuray, in la geeyo, madaxa laga togto. Ja aniga waan qancayaa, cid walbana way qanacsaa. Laakiin markaa iraada aniga walaalkay dowladdaa taageersanaya, rag kaloo walaalkay dowladda ku jira hala soo daaya walaalkay, dowladnimo imaan mayso, sharci cidna ma qabanaya. Aniga walaalkay hadduu sharci qaban waayo, adigaan daawanayna sharci qaban ma. Marka waxaan leeyahay hay'adda nabad sugidda iyo booliiska ka codsanaya in la soo bandhigo shirkadaasi si magaalada Muqdisho looga ciribtiro, si looga ciribtiro. Maxaa yeeley haddii lasoo bandhigo dad badan ayaa la helaya. Haddii la yirahdo lambar afar ku taalay, Cali Jibcaalaa lahaa, wuxuu la dhashay hebel, ja dad kalena soo wacay, waxay leeyihin haa, hebel kale isagana wallahi shirkad kale uu leeyahy, guddoomiye hala baaro. Annaga marka waa soo gudbinana, waxaan leenahay ninka la xiray walaalkiis wuxuu shirkad kale ku leeyahay suuqa xoolaha, magaciisa waxaa la yidhahda hebel. Hay'adda nabad sugidda waxaan ka codsanayna inay soo qabato. Hay'adda nabad sugidda isla markii magacii raadinaysaa, ninkii kale waa la soo qabanaya. Yaa nala wadaagay? Shacaba nala wadaagay. Annagana baraha bulshadaan ka sheegnay, hay'adda nabad sugiddana waan u fududayn. Laakiin haddii aan la soo bandhigayn oo la qariyo, waxa waaye dadku waa niyajabayaan. Waxaan codsanayaa dadka noocaas lama qariyo, waa arxanlaawayaal Al-Shabaab, waa Al-Shabaab oo shaatiga bedeshay. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar. Waan salaamayaa. Waqtiga shaqada la gaaray, Allah idin sharfo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, cid walba oo nala soo wadaagta. Waxaan mar labaad ku celinayaa in saddexdan wiil ee dhalinyarada ee Kismaayo lagu xiray aysan Shabaab ahayn. Mar kalean caddaynaya, saddexdaas nin ee magaalada Kismaayo lagu xiray. Waxaan codsanayaa maamulka Axmedoobe ee caadaystay dhiigga shacabka sida Al-Shabaab, waxaan ka waantooba in dhalinyarada magaalada Kismaayo degan la iska xiriirto oo haddana hab qabiil loo xirto. Waa ka digaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xogtaas hadda way maqleen, wayna gaaraysaa dadka magaalada Kismaayona, way ogyihin, way la socdaan. Waxaan codsanayaa raggaas oo la caddeeyey inuu ka tirsan yahay, laba nin oo kamid a inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nimankii Ahlu Sunna ah ay kamid yihiin oo Al-Shabaab aan sinaba ugu biiri karin inay ku jiraan, iyo wiilkan dhalinyarada ee xaafadda lagala soo qabtay, laba macalin iyo wiil dhalinyarada oo ganacsada waaye. Ha la sii daayo, ha la sii daayo, hana laga waantoobo dhalinyarada magaalada Kismaayo lagu xiray. Axmedoobow, dadka Kismaayo degan ee ogaadeenka ha uga tegin waxyaaba xun. Anigu intaasaan leeyahay. Soomaalidu waxay tahay qaniya qaniya kaa fujis. Dadka aad afduubanee ee Mareexaanka gobolka Gedo intaasoo ogaadeenaa degan, cid wax tiraaday, cid u tagtay iyo cid ku xadgudubta male. Nidaamka dowladnimada ilaali. Axmedoobow, inaad Kenyaati tahay waa ku ogahay, inaad dalkan cadow ku tahay oo Al-Shabaab tahay, shaatiga bedesho owalba dan u socday, dowladdan taageeraya, shaatigaa bedelatay, maalintii dambena waxaa tiri meed anoo wadaan soo galay, Al-Shabaabaa tahay. Anaan kuu caddaynaya, Al-Shabaabaa tahay. Insha Allah hadduu Ilahay dowlad xoogla markay dalkan ka dhalatana, dadkii Kismaayo aad ku dishay oo qaraxa aad ku baabiso oo Hodan Naaleeye ka mida Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, meel walba ay tahay, dal iyo dibadda dacwadan kugu soo ogi doona. Dal iyo dibadba meel aad tagtaba dacwadan kugu soo oganaa. Dadkeenii Kismaayo aad ku leysay oo ninkii ugu dambeeyey ani adeerkii ahaa aad ku dishay, maalinlaa maalmay ahayn waa lagu soo ciqaabi doonaa. Inaan wallahi lagugu cafinayn iyo bilaahi dadkaa Kismaayo ku leysay oo aad si kasta u dishay oo la ogyahay oo nabadoonnadii ka mid ah oo dadkii qaraxaad ku leysay Kismaayo ka mid ah, inaan lagu cafin doonin. Dhalinyarada beel ahaana aad u xirxiranayna ka daa ee dadka qabiil ahaan iskugu dirin. Inaan ninkii taliyaha nabad sugidda arxalaawihii gobolka Jigjiga dadka ku leyn jiray aad soo kaxaysay ee iligay dadkiisa ahaa ee hadda taliya nabad sugidda ka dhigatay inaad dadka Kismaayo ku xasuuqdo, cid bini aadanoo kaa yeelaya ma jirtee. Dadka Ogaadeen hooga tegin, xasuuq adigaa geysato. Midda kalena waxaan rabaa odayaasha Ogaadeen iyo ganacsatada Ogaadeen iyo cid walba magac Ogaadeen ku abtirsata inay Axmedoobe la hadasho xasuuqa dadka beelaha islaameed uu la aadayo. Berita yaysan noqon markii dadkiina la laayo inaad tiraahiin ana Mareexaana nagu soo duulay, anaa Shiiqaala nagu soo duushay. Hadhowdii ha dhihinina, hadhowdii ha dhihinina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaasha, aqoon-yahanada, ganacsatada Ogaadeen ee Kismaayo degan, dal iyo dibadba degan, Jigjiga degan, waxaan ka codsanayaa inay Axmedoobe xasuuqa beelaha islaameed uu ku wado inuu ka daayo. Maxaa yeelay Axmedoobe dhalinyarada Ogaadeen ma xiranayo, wuxuu xiranaya waa dhalinyarada Hawiye iyo kuwa Mareexaan. Waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadaan uga digayaa beelaha Ogaadeen inay Axmedoobe la hadlaan kana joojiyaan. Fiiri, taliyaha nabad sugidda waa Ogaadeen, taliyaha asluubta waa Ogaadeen, taliyaha booliiska waa Ogaadeen, taliyaha militariga waa Ogaadeen, taliyaha xabsiga dhexe waa Ogaadeen, taliyaha eelboor Kismaayo waa Ogaadeen, taliyaha tikida Kismaayo waa Ogaadeen, taliyaha maxaa la dhahay canshuuraadka waa Ogaadeen. Wixii oo dhan Ogaadeenaa ka dhigatay. Waxaa rabtaa inaad madaxweyne maamul goboleed u noqoto. Bal aqliga fiiri, aqliga bal fiiriye. Ilaa wuxuu siiyey xilalka ugu waaweynaa oo dhan Ogaadeenu ka dhigay. Markaasaa waxaa leedahay madaxweynihii Kismaayana, Kismaayana intaasoo qabiil ay degto. Waxaan leeyahay anigu ninkaas la hadli maa, waan aqaanaa aqliga ku jira iyo maskaxda ku jirta, waan aqaanaaye. Aabihiis iyo awowgiisaa la gumaysan jiray. Dadku rabaa marka inuu Kenya u gumaysiiyo, kaa yeeli maynaan leenahay. Annagu dadkeena weligood lama gumaysan, mana la gumaysan doono. Waxaan leeyahay aniga Ogaadeenaan la hadlaya, dal iyo dibad dadka jooga ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay, intaa shirtiin baa ku dira, ha laga daayo dadka la heeb soocayo. Maxaa yeelay Axmedoobe hadduu go'aansado inuu Mareexaan iyo Hawiye laayo, ay dadkii kale saraakiishiina ay Ogaadeen yihiin, ee kuwa xabsiyada dadka ku qaraacayana Ogaadeen yihiin, waxaan leeyahay hadhowdii shaqo kuma lihin, inay ka saari mayso. Hadhow shaqo may kulihin, inay ka saari mayso. Haddii taliyihi nin kale yahay oo kuwa xabsiyada yihiin niman kale haa, laakiin kuwa dadkeena xasuuqaya xabsiyada ku dhex dilaya iyo kuwa maalin cad dadkii dilaya iyo kuwa saraakiisha hadday Ogaadan yihiin, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi inaan laydinka yeelin, waa igu wallahi inaan laydinka yeelin. Waana xisaabana, xabadxabada u xisaabana. Dadka aad dishiin waa loo aaraya, intaas ogaada. Dadka aad dishiin waa loo aaraya. Taliyihii nabad sugidda waa Ogaadeen, taliyihii booliiska waa Ogaadeen, taliyihii militariga waa Ogaadeen, taliyihii kale waa Ogaadeen. Wixii dadkiina waa leynaysiin. Axmedoobe baa marka leenahay, Axmedoobe bisa ma dhahan. Ogaadeen waa wax dadkeena leynaya, waxa dadkeena baabi'inaya xabsiyada ku jira waa Ogaadeen. Waxaan leeyahay ha laga daayo. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, meel walbay Ogaadeen joogaan, meel walbay Ogaadeen aa loogu aaraa. Ama Galmudug ha deganaadaan, ama Geda ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, waa loogu aaraya. Ha laga daayaan leeyahay. Aqli maaha nin markuu uu nin Ogaadeen, nin xataa Majeerteen uu taliya ka dhigta haa, laakiin ilaa inta ugu sarraysa xilalka waaweyn iyo kuwa ciidamadii nabad sugidii sirdoonka o dhan uu Ogaadeen ka dhigto oo haddana dadkii lagu leynayo, ma loo dulqaadanayo. Intaasaan u sheegayaa dadka kuwa uga aqli badan oo social median ku jira. Waan ka digaya, ha laga hortago. Waan ka digaya, ha laga hortago. Beriyaana dhihin hadhowdi markii dhalinyaro caraysan oo Mareexaana ama Habargidir intay tagaanay laayaan ama Shiiqaala intay laayaan niman kale, waxaa tiraayin Shiiqaala Hawiyaha nagu soo duushay, waxa Jigjiga ka dagaalaman waa yag, kuwa xagga wax ku leenay waa yag, kuwa Muqdisho dhibkaas ku geystay waa yag. Hadhowdi yaa la dhihin. Aniga waxaan leeyahay xasuuqa magaalada Kismaayo ka socda ee lagu beegsanaya beelaha Hawiye iyo beelaha Mareexaan ha la joojiyo oo Ogaadeenka ay wadaan. Anigu war cadan sheegaya, sababtoo ah Axmedoobe keligiis lama dhihi karo. Kulli waxa dhan ee meesha jooga ee ficilka wada iyo kuwa ciidanka wada iyo kuwa wax soo afduubani kulli waa Ogaadeen. Ha laga daayo. Ogaadeen cidna kama awood badna, ciday ka fiican yihiinna ma jirto. Waxaan leeyahay hala joojiyo qabiil. Waxaan maanta dowladnimo u raadinayo, aniga hadda dowladda Soomaaliya u taageeraya, waa qabiil inaan ka gudbo. Hanugu celinin qabiil. Anigu intaasaa in leeyahay.
Dhalinyaradaasna xorriyaddooda dib ha loogu celiyo. Ficilada foosha xun ee Kismaayo ka socdan hala jooji. Waan islaamiya, bye bye.